بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كناقي قيم كأها عمدة أحكام في معالم الحلال والحرام عن خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم، به ما اتفق الشيخان المسلم البخاري، إمام البخاري ومسلم، الحافظ الجليل الحافظ عبد الغني ابن عبد الواحد المقدسي رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسناته الله ينا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري asagii culimadii isku waqtiga ahaayeen iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga, intooda dhintay iyo intooda nool dhammaantood Ilaahay maaragtay fi miisaan xasanaatihim Allah yeela. Annagana kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo ku camalfala naftooda dadkana sii gaarsiiyo Ilaahay hanaga dhigo. Cashirka waa cashirkii ama dersiga waa dersigii 30aad weeyaan, dersigii 30aad weeye ama cashirkii 30aad weeye kitaabkanaga Cumdat Alaxkaam min adilati alaxkaam. Kitaab alxuduud, xuduuddii ayuu u kitaab yahay, wixii la xadihayay oo waxaleeyey oo dembi galay. Xuduuddu saddex bay ka kooban tahay. Qof qof dilay inuu xubin ka jaro, ama gacan ama lug ama il ka soo rido ama san ka gooyo ama dhig uu ka jaro, iyo inuu maaragtay dakhar iyo dhaawac kale uu gaarsiiyo. Saddexdaa weeyaan. Marka wixii maaragtay lagu xallin lahaa, lagu daaweyn lahaa, Ilaahay uu inoo soo dejiyo oo daawadiisa meeshii laga qaadanayay oo loo daliishanhayay oo laga baranhayay weeyaan. Wax kastaba Ilaahay xal iyo daawo iyo wixii buu u sameeyey. Marka waxa weeyaan waa kitaabka asaga weeyaan oo kitaab alxuduud, qofkii dembi gala wixii laga sameyn lahaa, wixii lagu xallin lahaa, kitaabkeedi wey meeshii laga baranhayay oo laga qaadanhayay oo loo laabanhayay, xalkeeda laisula laabanhayay. Can Anas bni Malik radia allahu canhu, Anas ibnu Malik qaala wuxuu yidhi Anas: qadima waxaa soo galay naasun, dad ayaa yimid oo magaalada Madiina soo galay, oo min Cukuli, reer Cukul, oo Cureynata, reer Cuneyna. Labadaa qabiil qabiil ka mid ah rag ka socdo ayaa waxay soo galeen magaalada Madiinaad. Qaala Anas wuxuu yihi: qadima naasun, dad baa soo galay oo min Cukulin, reer Cukul ah, oo Cureynata, reer Cuneyna. Labadaa reer mid ka mid ah waa shakuraan weeye owdu. Fajtawow, way ku taltaboodeen, way ku xanuunsadeen, laba biyood baa ku dhacay, taltabiyaa ku dhacday almadiinata, Madiino. Madiino markay yimaadeen, hawadeedii iyo jawigeedii iyo wixigeedii iyay ku xanuunsadeen. Madiinana meel dhoobooy abay ahayd oo qaniin badan oo kaneeco badan ayuu ahaa iyay ahayd oo qabow. Marka way ku xanuunsadeen, hawadeedii iyo jawigeedii way la qabsan waayeen. Faltawow, way ku taltaboodeen, laba biyood baa ku dhacay almadiinata, Madiinay ku xanuunsadeen qoladaas Madiine soo timid oo soo gashay. Fa amara lahum rasuullah, fa amara wuxuu u amray, wuxuu u diray lahum ayaga annabiyu sal allahu alayh wasalam biliqaaxin, geel addoole ah, geel haleelo ah oo dhalay oo magaalada kabaxeeda degan ee lagu dhaqaaleeyo oo joogo, geelaa aada buu yidhi. Fa amara wuxuu kula taliyey oo uu amray oo uu kula taliyey lahum qoladaa xanuunsatay annabiyu suubanuhu sala allahu calayhi wasalam biliqaaxin, inay haleelaan oo ay aadaan geel dhowaan dhalay oo addoola oo haleelo ah inay aadaan.
Ee geelaa dhex tagaan. Wa amarahum wuxuu kula taliyo uu amray oo uu faray an yashrabuu inay cabbaan min abwaalihaa geelaa kaadidiisa iyo wa albaanihaa caanihiisaa cusub ee dambarka ah. Wuxuuna geelaa dhalay ee addoolada ee maaragta ee taga dhex taga, kaadidiisana cabba, maaragta caanihiisana dhama. Fantalaquu way baxeen nimankii, geelii bay aadeen. Falamaa saxow markay caafimaadeen oo xanuunkii haya ee ka caafimaadeen oo bogsoodeen, qataluu way laayeen ama qataluu way dileen raaciya nebiy, nabiga jiraagiisii, qowsaarkiisii, ninkii uu xoreeyey ee mawlihiisa ahaa ee geela u raacay. Geela qaarra maaragtay nabigaa lahaa, qaarra geel sadaqa buu ahaa oo isku jiray. Labadii geel oo kii sadaqadii iyo kii nabigu uu lahaa oo isku jiray ayuu halkaa ku ilaalinayay oo uu ku raacay. Waa shan neefna waa la yidhi, uu ka banaana wuu la yidhi adi meelahaas. Qataluu way dileen raaciya ibil, raaciya nebiy, nabiga geeliisa ninkii raacaya u ilaalinayay ee qowsaarka ahaa ayay dileen nimankii markay caafimaadeen oo bogsadeen. Wastaaqoo way kaxaysteen annicama nicmooney xoolihiina, geeliina way kaxaysteen, way dhaceen. Fa jaa'a alkhabaru, khabarkiibaa soo gaaray oo nabiga soo gaaray iyo Madiino fii awali nahaari, maalinta gelinkeeda hore ayuu khabarkii soo gaaray. Oo waxaa la yidhi war ma qabtaa nimankii aad dirtay ee xanuunsanaa ee musaafiriinta ahaa ee aad geela u dirtay oo maarata kaadidiisii caanihiisa isku soo daaweeya aad tiri, markay bogsadeen oo caafimaadeen wiilkii geela raacayna way dileen, geeliina way la tageen. Ee ma ogtahay rasuul allow? Saasaa la soo gaarsiiyey, loo soo sheegay nabiga sal allahu alay wasalam. Fa jaa'a alkhabaru, qayli dhaantii iyo colcolaadii ayaa soo gaadhay sala allahu alay wasalam annabiya fii awali nahaari, maalinta gelinkeeda hore. Fa bacasa nabigu uu diray gurmad iyo ciidan ayuu fii aathaarihim raadkooda iyo ciribtooda, meeshii ay qabteen ay u baxeen oo ay geela ay u qaadeen ha la raadiyo, ha laga dabagaluyo. Fa bacasa uu diray rasuul sal alay wasalam ciidan uu diray fii aathaarihim, maadigoobkoodii iyo raadintooda ayuu ciidan ka daba diray. Falamaa irtafaca nahaaru, qoraxdii markay kor u soo baxday oo bartamaha maalintii ay ku dhowdahay, jii'a waa la keenay nimankii bihim ayaga, nimankii oo lasoo qabtay geeliina iyo nimankii oo lisla sido ayaa la keenay. Falamaa irtafaca markay kor u kacday ee qoraxda ay kor u soo baxday maalinta bartankeeda ay soo gaadhay, maaragtay irtafaca nahaaru, maalintii ay kor u kacday, yacni qoraxdu ay kor u soo baxday, maalintu ay kala bartamtay, ayaa jii'a la keenay bihim, nimankii ayaa la keenay geela dhacay. Fa amara uu amray nabigu sal allau alay wasalam, faqataca uu jaray, amaa faqutica waa la jaray, amaa faqataca uu jaray. Nabigu ma gacantiisuu kaga jaray? Waa suurtagal. Maya, amarkiisaa lagu jaray oo dadkii ka jaray, maadaama asagu uu amray oo ka jara uu yidhi oo amarka uu bixiyey oo xukunka uu riday, waxuu asagu gacmihiisa ku jaraa laga soo qaadihaya. Fa amara nabigu uu kula taliyo uu amray maanta nimankii gacmaha in laga jara oo faqutica waa la jaray, amaa faqataca uu jaray eydiyahum gacmaha ayuu ka jaray, iyo wa arjulahum lugaha iyo gacmaha ayuu ka jaray oo isweydaan, lugta gacanta midigta iyo lugta bidixda ayaa hal mar laga wada jaray, ama gacanta bidixda iyo lugta midigta ayaa hal mar laga wada jaray oo laga wada gooyey. Ha isdaaf. Faqatala waa jaray annabiyu sala allahu calayhi wasalam maalinta eydiyahum gacmihii wuu ka jaray nimankii tuugada ahaa ee geela dhacay, wa arjulahum lugihiiyo gacmuhu ka jaray. Wa sumirad waa la mismaaray, waa looga taagay acyunahum indhahoodana masaamiir mismaaraha looga mudmuday oo mismaaraha laga taagay indhahooda. Gacmii lug iyo gacan markii laga jaray, haddana indhaha mismaaraha laga wada geliyey, masaamiir baa maarata looga wada turqay oo laga wada geliyey, laga wada taagay. Wa turikuu waa loo dhaafay, waa looga tegay ayaga oo maarata jijiifo Oo indhihiina laga bashaaqay oo laga wada duray, lug iyo gacanna laga jaray, fii xarati meel dhagaxaan ay ku aruursan yihiin oo shiilmadoow ah oo dhagaxley ah, dhagax mooyaane wax geed iyo wax carri aan lahayn. Meeshaa dhagaxaanta oo qorax oo waab iyo waxna aan lahayn ayaa looga tagay. Wa turikuu waa loo dhaafay oo waa looga tegay filxarati meel dhagaxaan. Yastasqowna iyaga oo waraab dalbahayo, war biyo uu hanala soo siiyo, war sakaraad baa nahay, biyaha nala soo cabsiiyane. Falaa yustasqowna, falaa yusqowna, mana la waraabinhayo, biyana la siin mahayo. Aljazaau min jinsi camal weeyaan, kamaa tadiinu tudaanu, saad ka diin dhigatid oo ka dhaqan dhigatid ayaa adigana lagula dhaqmaya, yaa ayagana loola dhaqmay. Sidee maadnay miskiinkii geela la joogay ee u galeen ayaa ayagana loo galay. Qaala Abuu Qataada wuxuu yidhi: fa haaulaa'i kuwan saraquu kow waxbay xadeen, wa qataluu nafna way dileen, wa kafaruu way kufriyeen oo diintiina way ka ridoobeen oo way ka baxeen bacda iimaanihim, maanta iimaankood markay iimaan la yimaadeen oo soo muslimeen ka bacdi ayay haddana ridoobeen. Wa xaarabu Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkana way la dagaalameen oo maaragtay caqiidadii iyo diintii iyo wixii bay ka soo horjeesteen, amarkoodii bay khilaafeen. Dee amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka qofkii khilaafo, Ilaahay iyo rasuulka oo diido oo wuxuu Ilaahay iyo rasuulka ay ka xaaraantimeeyeen oo ka reebeen ka hari waayo oo ka reebtoomi waaye, waa qof Ilaahay iyo rasuulka la dagaalamay weeyaan, oo cadowullah wa cadow rasuulihi weeyaan, cadowgii Ilaahay cadowgii rasuulka weeyaan. Akhrajahu ljamaaca, jamaacadaa soo saartay xadiiskan oo Muslim iyo Bukhaari, Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i, Ibnu Maaja iyo Axmed iyo maaragtay oo dhan, muxadisiinta oo dhan ayaa isku wada waafaqay oo wada wariyey oo soo wada saaray xadiidka. Marka waxaa laga qaadanayaa dhowr xugun baa laga qaadanayaa. Kow, qofkii qof dilo, ama qofkaasu la darajo ahaado ama la darajo yuuna ahaanine, maaragtay, ama lamidab ha ahaado ama lamidab yuuna ahaanin, ama la diin ha ahaado ama la diin yuuna ahaanin, qofkii qof dilo, ama rag iyo dumar ha kala ahaadeen ama ha kala weynaadeen ama ha kala yaraadeen, ama kala midab ha ahaadeen ama kala diin ha ahaadeen, qofkii qof dilo asagana in loo dilo ayay shareecada iyaa nafaraysaa oo loo daliishanaya xadiidkan oo laga qaadanaya ayaa laga qaadanaya, kitaabkiiyo sunnadaba iyaa laga qaadanaya. Marka nimankan iyaga ah, ninkii maaragtay ee maaragtay geela la joogay, geela ee caanihiisa iyo kaadidiisa ee ku caafimaadeen oo ku baskoodeen, ayay maaragtay nin bogsaday ballan fur weeyaan ee Soomaalidu dhihi jireene, ayay dileen oo kow ka siiyeen. Markay caafimaadeen ayay waxay yidhaahdeen: wiilkan dila, geelana qaada, haddii kale maaragtay wuu colcolaadin oo hadduu idinka wax idinka qaban waayana oo idinka dhicin waayana, maaragtay qaylidhaan buu sameyn oo maaragtay birmad iyo gurmad baa idinka daba imaane. Siday taas u dhicin oo wax maaragtay aan idiin ogaanin oo inaad weli geedii iyo kaadi cabkii iyo caana cabkii aad ku maqan tihiin oo idiin maleeye, wiilkan khaarajiya, kabacdina geela dhaca bay yidhaahdeen oo kaxeesta oo la galbada. Marka taasaa laga qaadanaya. Marka wiilkii ay dileen waaka waa loo dilay oo maaragtay waa la waxeeyey oo niman oo maaragtay burcad ah ayay noqdeen oo diintiina ka baxay. Ilaa haddayna diinta ka bixin oo ayna ridoobin, maaragtay wiilkaana ma ayna dileen. Ilaa dilku inuu xaaraan yahay maaragtay ayuu Ilaahay ayuu ina faray oo uu xaaraantimeeyey. Xaq islaameedna in la dhaco ama la xado inay xaaraan tahay. Maaragtay wixii oo dhan maadaama ay bannaysteen, geeliina ay la tageen, meeshay ka yimaadeenna ee u laabteen, taas waxay tusaysaa marka inay gaaloobeen oo ay ridoobeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka, maxaa ku idhaahayay, kaadida geela inay daahir ee tahay, xalaalla ee tahay. Hadday najaaso ahaan laheyd ama xaaraan ay ahaan laheyd, nabigu daawo ugama dhigeen dadkaa isku daaweeya ma uu dheheen. Maxaa yeelay shay najaaso ah ama shay xaaraan ah daawo ma galo oo daawo ma noqdo. Marka kaadida geela waa uu iyo maarata xoolaha hilibkiisa iyo caanihiisa la isticmaalo, maaragtay kaadidiisa iyo saxaradiisu najaaso ma aha, xaaraanna ma aha. Waa uu mustaqdar oo nadaafad ahaan in laisaga dhaqo, laisaga ilaaliyo mooyaane, najaasanimo Kaadida geel iyo kaadida lood iyo kaadida arigii iyo digadoodii iyo haddii ku soo gaadho, najaasanimo laysagama dhaqayo, wasaqdarnimo iyo nadaafad iyo in laysaga dhaqa mooyaane najaasanimo laysagama dhaqayo. Haddii najaaso ahaan lehed ama xaaraan ahaan lehed, nabigu isku daaweeya kaadida geela dhama oo cabba ma uuna dheheen. Marka waxaa kaloo laga qaadanaya kaadida geela inay daawo ee tahay oo wax laysku daaweeyo waxa ugu fiican ee tahay. Maxaa yeele dhirta uu cunihayo ayaa yeelaya oo geedal oo mudaawaada ayuu daaqayaa, halkaasee daawada caanihiisii iyo kaadihiisaba looga helahayaa. Halkaasaa laga helahayaa oo laga waxeenhayaa. Marka sidii ayagu ay wax u dileen, waxaa kaloo laga qaadanayaa sidii ayagu ay wax u dileen ayaa loo dilahayaa, ayaa loo dilahayaa. Habkii ayagu ay wax u dileen ayaa loo dilahayaa, oo ayaga maaragtay gacan iyo lugna wiilkii ka gooyey ari geela la joogay, indhahana masaamir ayay ka geliyeen, meel dhagaxaan oo qorax ana meedkiisii way uga tageen, asagoo naftu si fiican uga bixin oo maaragtay wixi ah oo sakaraad ah ayay dhagaxaan intay ku dhex tuureen oo lug iyo gacan ee ka jareen, indhihiina masaamiir ay ka gelgeliyeen oo ka bashaaqeen ayay meeshaa uga tageen. Sidii ayagu ee ula dhaqmeen wiilkii geela la joogay iyaan ayagana iyaa loola dhaqmay. Aljazaau min jinsi camal weeyaan. Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu qaala: qadima naasu, dad baa soo galay oo min Cuklin oo reer Cukul ah ayaa soo galay magaalada Madiina oo Curaynata, reer Curayna. Fajtaboo, way jiradeen, way taltaboodeen, laba biyood baa ku dhacay, almadiinata, Madiinay ku xanuunsadeen. Fa amara, wuxuu kula taliye oo uu amray lahum ayaga annabiyu sal allau alayh wasalam biliqaaxin, geel addoola ah oo haleela ah oo dhowaan dhalay inay aadaan oo kaadidiisiyo biyihiis, kaadidiisa iyo caanihiisa ee cabbaan ee dhamaan. Wa amara, wuxuu amray nabigu oo uu faroo kula taliyey an yashrabuu, inay cabbaan min abwaalihaa, geela kaadidiisa, iyo wa albaanihaa, caanihiisa. Fantalaquu, way baxeen oo geelii bay aadeen. Falamaa saxoo, markay caafimaadeen oo bogsadeen, qataluu, way laayeen raaci libil, geela ninkii raacahayay oo geela la joogay ayay dileen. Wastaaqoo, wayna kaxaysteen, way wateen oo way kaxaysteen annicama, nicmoolay geeli. Fa jaa'a, waxaa yimaaday alkhabaru, sheekadii baa timid iyo qaylidhaantii, fii awali nahaari, maanta gelinkeedii hore. Fa bacatha, uu ka daba diray, fii aathaarihim, raadkooda ayuu ka daba diray ciidan nabigu sal alay wasalam. Falamaa irtafaca nahaaru, maalintu markay kala barkiiyo meelaha ee soo gaadhay oo bartamaha maalintii la joogo, qoraxda ee soo dheeraatay, cirka bartankiisa ee timaadday, jii'a, waa la keenay, bihim, nimankii oo lasoo qabtay ayaa la keenay, nimankii maanta ee burcadka ahaa ee tuugada ahaa ee geela dhacay oo ridoobay oo wiilkana dilay. Fa amara, nabigu uu amray, faqutica, waa la gooyey, amaa faqataca, uu jaray, eydiyahum, gacmaha in laga jara ayuu amar ku bixiyey, wa arjulahum, lugaha iyo gacmaha in laga jaro. Wa sumirad, waa la mismaaray, acyunum, indhahana masaamir ayaa laga geliyey oo masaamir baa indhahana looga wada mudmuday. Maxaa wa turikuu, waa laga tagay, filxarati, meeshii dhagaxaanta ayaa maaragtay ay oo naftu ee ku jirta, indhahana masaamir laga geliyey, ee maxaa ku idhaayay, ee lug iyo gacan isdaafna laga gooyey oo laga jaray, ayaa meesha qoraxda ee dhagaxaanta ayaa korna ee qoraxda uga dhacayso, hoosna dhagaxaan kulkulul oo maaragtay dab aad moodaysid dhinacooda la saaray ayaa looga taray, ayaa looga tagay oo la waray, la gebi waray. Yastasqowna, oo waraab dalbahayo maaragtay oo leh biyo hanala siiyo, hanala waraabiyo, ayaga oo leh ayaa meesha looga tagay. Oo biyaha la siiyo oo falaa yusqawna, ma la waraabinhayo, ayaguna biyo hanala siiyo, hanala waraabshay leeyihiin, mana la waraabinhayo, oo falaa yusqawna, la waraabin mahayo. Aan waxba la siinaynin, dhunta aan loo qoonaynin. Qaala Abu Qilaabata wuxuu yihi: fa haaulaa'i, ee kuwan ayaga ah, saraquu, way xadeen, geelii bay xadeen, wa qataluu, geela ninkii la joogayna way dileen, wa kafaruu, way gaaloobeen. Waa qodobkii saddexaad. Bacda iimaani, iimaan iyo islaamnimo markay la yimaadeen ka bacdi. Wa xaarabu llaha warasuula, ilaahay rasuulkiisana way la dagaalameen. Akhrajahu, waxaa soo saar aljamaaca. Waxaa kaloo laga qaadanaya hal qof haddee boqolaal qof isugu tagaan oo ay dilaan, ama kumanaan qof ay isugu tagaan oo hal qof ay ku goobtaan oo ay dilaan, Ee dhammaantoodba waa la laanayaa. Hal qof bay dileene, hal qof maarata oo ayaga ka mid a ha loo dila lama odhan haye e, wixii maarata intay ahaayeen 20 iyo meelahaasay gaari hayeen baa layidhi. 20koodiiba waa la laayey. Hal nin bay dileen oo geela nabiga la joogay oo raacahayay. Ee 20koodiiba maadaama ay isugu tageen oy ku goobteen, 20koodiiba waa la laayay. Marka haddee intaasoo boqolaal kumanaan qof hal nin ay isugu tagaan oo ay dilaan, dhammaantoodba maaragtay qofna laga tegi mahaya, waa la wada laanaya, waa la wada laanaya, waa la wada laayay dhammaantoodba, waa la wada laayay. Niman burcadiine ayuu ahaa. Ilaahayna maaragtay u caddeeyey kuwaasoo kale. Ilaahay waa inuu leeyahy: inamaa jazaau aladiina kuwii abaalkooda iyo mudankoodu yuxaaribuuna Allaha warasuulahu, Ilaahay rasuulka la dagaalamahaya oo amarkiisa wixigiisa cisyaaniye oo caasiye oo kor yimaada, yaa wayascawna fi lardi, Allah dhexdeedana kaa shaqaynayo oo la wareegayo oo la ordahayo fasaada, fasaad iyo dhib iyo fidno inay ka sameeyaan ka shaqaynaya, an yuqataluu, in la laayo maaragtay, oo yuslabuu, ama in maaragtay la deldelo oo geed lagu xiro oo sidaa lagu deldelo, oo tuqataca aydiyahum wa arjulahum, gacmaha iyo lugaha in laga jaro, min khilaafin, isweydaan, lugta midigta iyo gacanta bidixda ama gacanta bidixta iyo lugta midigta isdhaafkaa looga jaro, oo yunfow, in laga musaafiriyo oo laga tarxiilo, min alardi, meesha ayada laga tarxiilo. Dalika lahum maaragtay, daalika kaasu lahum, ayaga wuxuu u noqonayaa oo looga dhigayaa khizyun, dulli, fi dunya, adduunyada hoog iyo khasaare iyo dulli ayaa looga dhigahayaa. Walahum ayagana fi laakhirati, aakharo, cadaabun cadiimu. Taas waa ciqaab iyo adduunyada oo lagu marsiiyey, aakharana cadaab weyn ayaa aakharana ku sugahayo oo lagu cadaabhaya. Ilaa man taaba, ila aladiina kuwii mooya taaba tooba keena min qablu maata an taqdiruu, intaanaan ka xoog roonaanin oo adnaa idinku adnaan soo qabanin inay tooba keenaan ayagu iskeenaan mooyaane, calayhim, intaan ayaga aanaan ka qaalib noqonin. Oo faclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay kafuurun, kii dhaafid badan wey, raxiimun, oo naxariisasho badan weeyaan. Sidaa ayada weeyaan. Aayadda kalena waa Ilaahay uu ku leeyahay: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bimaa kasabaa nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiimu. Wasaariqu, ninka tuugga ah, iyo wasaariqatu, naagta tuugta ah, faqtacuu, jara oo ka gooya, eydiyahumaa, gacmaha ha laga jaro, jazaa'an, abaalmarin iyo jazahooda weeyaan iyo mudankooda, bimaakii lagu abaalmarinaya kasabaa ee shaqaysteen. Nakaala waa ciqaab iyo maadna xadis weeyaan iyo cabsigelin oo min Allah, Ilaahay xaggiisa. Maadna qofka kale hadhow hadduu arko qofkan oo gacan ku war maxaa dhacay, maxaa qofka gacanta ka gooy, maxaa uga dhacba, maarata wax buu xade oo tuugnimaa looga gooyo, qof kasta uu baqayaa oo xatooyada si loogu degdeg way adkaanaysaa. Qof kasta maadna gacan la-aanyay kugu dhici buu leeyahay. Marka waa cabsigelin iyo digniin iyo waano iyo ciqaab min Allahi, Ilaahay xaggiis ka ahaaday nakaalka. Wallahu Ilaahay casiizun, kii qaaliba wey, xakiimun, xikmadiisa ee maarata iyo farsamadiisa ee sugan tahay kaasaga weeye. Faman taaba, qofkii toobadkeen, min bacdi dulmi, dulmi markuu la yimaaday ka bacdi, wa aslaxa, wanaag iyo islaax la yimaado oo wax wanaajiyo, fa ina Allaha Ilaahay yatuubu calayh, uu ka tooba aqbalay. In Allaha Ilaahay kafuurun, kii dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariisasho badan oo bidambi dhaafid badan weeyaan. Ilaahay maaragtay qur-aankiisana saas ayuu noogu caddeeyey oon maaragtay noogu faahfaahiyey. Xadiidkana waa sii waxaynayaa weeyaan. وعن Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Mascuud can Abi Hurayrata iyo Wazayd ibnu Khaalid Aljuhaniy radia Allahu canhuma, dhammaantood Allah ka raali noqda labadoodaba, annahumaa labadoodu, Abu Hureyre iyo Zayd ibnu Khaalid Aljuhaniy radia Allahu canhumaa, kuwa ayaga ah ayaa asxaabiyaane, annahumaa labadaasu qaalaa, waxay yidhaahdeen: ina rajulan, nin oo min alcaraabi, reer baadiye ah, nin oo reer miyi oo reer baadiye ah maaragtay, ata nabiya, nabigu u yimid sala Allahu alayh wasalam. Ninkaasaa nabiga u yimid, nin noocaasa. Fa qaala, wuxuu le: yaa rasuul, rasuul Allow, anshuduka Allah, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarinayaa e, ilaa qadayta, waa inaad maarata aad xukuntaa, baynanaa, dhexdanaa, aniga ninkan, bikitaab illaahi, Ilaahay baan kugu dhaarshee, wax kali iyo maarata eex kali iyo maarata wax kale ha sameynin, kitaabka Ilaahay nagu kala saar, kitaabka Alle inaad nagu kala saartid yaan kugu dhaarshay Alla. Ha Ilaahay baan kugu dhaarshee, waxaa kitaabka Ilaahay aan ahayn hanugu xukumin. Dee jaahilnimo iyo reer baadiyanimaa yeelaysee, rasuulkuba markii horeana waxaanan kitaabka Ilaahay iyo waxyi aan ahayn miyuu wax ku xukumi lahaa? Iyuu ku xukumaya. Wuxuu u maleynayay sidii reer baadiye odayaashii jaahiliga ahaa ee aan diin iyo caqiido aan lahayn dhaqankoodii kale rasuulku inuu ku dhaqmayo oo jidkoodoo kale uu marayo ayuu midhaa u qaatay. Jaahilnimaa u geenaysa. Rasuulku waa waxaanan kitaab Ilaahay ahayn buu wax ku xukumaya oo wax ku kala saaraya. Markuu leeyahay kitaabka Ilaahay waxaa ahay Ilaaha kugu dhaarshay hanugu xukumin uu leeyahay, dee waa reer baadiye weeyaan. Nabiguna wuxuu man badaa faqad jafa, ninka reer baadiyoobay uu qallalay, uu engegay, wuxuu ogyahay malaha. Qaalaa waxay yidhaahdeen Abu Hureyre iyo Zayd ibnu maata ibnu Khaalid radia allahu canhuma, qaala waxay yidhahdeen ina rajulanin oo min alacraabi, reer baadiye, reer miyi ah, ata nabiya suubanuu u yimid sal allahu alay wasalam, nabigu u yimaaday sala allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ninkaa reer baadiyaha: yaa rasuula, rasuul allow, anshuduka Allah, Ilaahaan kugu dhaarshay, Ilaahay magaciisaan kugu dhaarshay iyo weynaantiisa ayaan kugu dhaarshay, ilaa qadayta, waa inaa nagu kala saartaa, aad nagu xukuntaa, baynanaa dhexdana, aniga ninkanaa isheesanne bikitaab illahi, kitaabka Ilaahay ee nagu kala saar oo nagu kala xukun, kitaabka Ilaahay nagu kala xukun. Faqaala alqasmu, kii kale wuxuu yihi alaakharu, kii labaad oo ee maanta wax ka dhexeeyeen ee ishaysteen ayaa asaguna hadlo, wuxuu yihi faqaala alqasmu, la doodihiisii kaleeto ayaa asaguna wuxuu yidhi alaakharu ee labaad ee la doodahaye oo ishaysteen baa asaguna wuxuu yidhi wahuwa ka labaad ee gadaal ka hadlahaye afqahu minhu, ninkan hore ee reer baadiyaha uu ka cilmi badan yahay, uu ka reer magaalsay, uu ka cilmi badan yahay, uu ka aqoon badan yahay. Nacam buu yidhi, rasuul Allah, waa uu sidaa uu sheegay ee maanta anima ku dhaarinaya oo Ilaaha kugu dhaarshay, kitaabka Ilaahay nagu xukun, nagu kala saar ku odhan mahaye oo anima kuu sheegahaye, adiga waa waxyigu kuu soo degayaa oo maaragtay qof laga shaki qabo ama laga waxeynaya ma aha inaad kitaab Ilaahay nagu xukumaysid. Ilaahay una uu ku og yahay oo waa ku aaminsan yahay oo khalqiga uu kaa dhex doortay ee maaragtay ummadoo dhan inta ku rumaysanna way ku garanayaan, way ku ogyihiin inaad kitaab Ilaahay nagu kala saaraysid oo waxaa kitaab Ilaahay aanan ahayn aanad ku dhaqmayn oo ku xukumaynin waa sidaa uu sheegay, kitaabka Ilaahay nagu kala saar. Faqdi baynanaa bikitaab illahi, kitaabka Ilaahay nagu kala saar. Faqaala alkhasmu, la doodihiisii kalaa wuxuu yidhi ee la doodahaye ee ishaystay alaakharu ee labaad ayaa wahwa asagu ka labaad afqahu minhu, kaa reer baadiyaha uu ka faqiisan yahay, uu ka cilmi badan yahay nacam buu yidhi, waa runti buu yidhi, waa sidaa uu sheegay, kitaabka Ilaahay nagu kala saar. Faqdi, na xukmi oo na kala saar, baynanaa dhexdanaa, bikitaab illahi, kitaabka Ilaahay wuxuu qaba nagu xukun oo nagu kala saar. Ee wa'dan li, intaa bacdigeed ii fasax oo ii ogolow, idan iisii inaan hadlaa rabaa oo hadal aan soo jeediye, ma ii fasaxaysaa rasuul allow? Wa'dan lii, ii fasax. Waa kii labaad weeye ee faqiiha ahaa ee ninka reer baadiyaha maanta aqoon dhaami weeyaan. Wa'dan lii, ii ogolaaw inaan hadlo, ma ii idmaysaa oo ii idan? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: qul, sheeg waxaad sheegaysa, hadal, waad hadli kartaa, waad fasaxan dheh, hadal uu ku yidhi. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: qul dheh, hadal. Qaala wuxuu yidhi ninkii: ina ibnii, sheekadan iyo arrinta waxay ku timid aan isku heesanay, ina ibnii, inaan anu an dhalay, wiil anu an dhalay, kaana wuxuu ahaa casiifan, shaqaal uu ahaa, qowsaar uu ahaa, calaa haadaa, ninkaneeyo ee kule kitaabka Ilaahay, Ilaahay magaciisaan kugu dhaarshee, kitaabka Ilaahay nagu kala xukun, ninkan kuleh ee reer baadiyaha ah ayuu wiilkaygu ariga xoolaha u raaci jiray, ayuu xoolo jir u ahaa oo shaqaalo u ahaa. Ina ibnii, qaala wuxuu yihi ninkii labaad, ina ibnii, wiilkayga, kaana wuxuu ahaa casiifan, qowsaan iyo shaqaalo iyo booyase iyo u ahaa, calaa haadaa, ninkan asaga iyo reer baadiyaha ee fazanaa, markaasuu ka zinaystay, biimraati, xaaskiisii u dabamaro uu ka zinaystay. Xaaskiisii maadne ninkii uu xoolihiisa uu xoolaha u raacay ayuu xaaskiisii ka zinaystay. Wa inii anigana ukhbirtu, markaan ii sheegay arrintaa ayada aan maqlay ayaa dad baa waxay ii sheegay, innii wa innii aniga ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, anna calaa ibnii, wiilkayga dushiisa, arrajma, in dhagax lagu dilahayo. Waxaa la war hooge, wiil la'aan baa kugu dhacaysa wiilkaagii, maadaama uu zinaystay oo naag islaameed naagtado uu ka zinaystay, Dhagax baa lagu dilahayaa, ma ogta? Sharcigu saasuu qabaa. Dhagax yaa lagu dilayaa oo dhagax in lagu diluu muteystay oo xaq u yeeshay ayaa la ii sheegay, saasaa lagu yiri. Wa innii aniga ukhbirtu, waxaa la ii warramay oo la ii sheegay, anna calaa ibnii, wiilkayga dushiisa, arrajm, dhagax inuu yahay, dhagax ku dilow inuu yahay, dhagax lagu dilo inuu xaq u yeeshay. Faftadaytu, waan furtay, minhu wiilkaygii, minhu asaga wiilkaygii waxaan ku furtay, bimi'ati shaatin, 100 neef oo ari ah, iyo waliidatin, addoon ayaa ninkii naagtiisa laga sinaystay ayaa siiyey, oo waxaa ila nin yahow, wiilkaygii ii cafi, ii saamax, maaragtay, yaa la iga dilin wiilkii ariga kuu raacay, xoolaha kuu raacaye oo islaantaada ka sinaystay, 100 neef oo ari ah iyo addoonaan ku siinayaa ee niyow wiilka yaa la iga dilin ii dhaaf. Waan cafiyey, 100 neef oo ari ana waan ku siinayaa, addoonna waan ku siinayaa. Sidaasaa wiilkaygii dilmadii la dili lahaa ayaan uga furtay oo uga badbaadiyey oo yaa wiilkaygu ku badbaaday. 100-kaa neef oo ariga iyo addoonta ayaan ku baajiyey wiilkayga dilkiisa. Faftadaytu, waan furtay, minhu wiilkaygii, bimi'ati shaatin, 100 neef oo ari ah, iyo wawaliidatin, addoon ayaa dilkii kaga furtay. Fa sa'altu, haddana waa su'aalay, ahla cilmin, haddana intii kuma ekaanine waa baxay oo dad oo aqoon leh oo kuwii hore oo arrintaa ii sheegay ka cilmi badan oo aqoon leh ayaa su'aalay. Su'aashii baan sii waday. Fa sa'altu, waan su'aalay, ahla cilmi, dad oo cilmi leh ayaa su'aalay. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen, annamaa calaa ibni, wiilkayga dushiisa, jaldu mi'atin, 100 ulood in lagu dhufta, 100 karbaash, 100 dheengadood in lagu dhufta inaa wiilkayga ee ku waajibtoo lagu leeyahay, iyo wa taqriibu caamin, iyo hal sana waa leedahay in la musaafiriyo wiilkayga intaa lagu leeyahay ayay ii sheegeen. Kuwii dambe oo cilmiga lahaa oo kuwii hore ka cilmi badnaa ayaa waxay ii sheegeen, war hooga, war saas ma ahaye, bilaashaad ariga isaga bixisaye iyo addoonta addoontaadiiyo arigaaga soo ceshae, wiilkaaga waxa uu lagu leeyahay 100 neef oo maarata 100 karbaash, 100 dheengadood iyo meesha oo laga tarxiilo, meesha idibdarrada uu ku sameeyey oo laga musaafiriyo oo laga tarxiilo unbaa wiilkaaga lagu leeyahay. Arigaaga iyo addoontaada soo cesho, 100 ulood ha lagu dhufto, kabacdina meesha waa in laga kaxeeyaa oo laga tarxiilaa oo laga musaafiriyaa. 100 ulood waa in lagu dhuftaa, taasaa lagu leeyahay. Ee arigaagii soo cesho, waa lagu khalday, saasaa la ii sheegay. Ninkii waa markaan ila marka arigaygii addoontaydii waan kaa ceshanayaa, wiilkayga waa la xadayaa oo 100 ulood baa lagu dhufanayaa, meeshana waa laga musaafirinayaa. Markaasuu sheekada marka la yimaaday, markii hore uu qancay 100 neef oo ariga markaa siiya iyo addoon ma uuna hallin, saasuu ku qancay oo uu isku dejiyey. Markii dambe markaa ila arigii iyo addoontii waan kaa ceshanayaa, xaqdaraan kugu siiyey ee maaragtay 100 ulood baa lagu dhufanaya, ayuu xanaaqay. Markaasuu hadda kuu yimid oo markaasaan rasuulka isula tegaynaa ee ogow ee marka waxay shareecadu qabto ee nagu kala saar. Ilaahayna waa kan qur-aankiisa uu ku leeyahay ee maaragtay azaaniyatu wazaanii fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illahi in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin. Ilaahay waa kanuu leeyahay azaaniyatu, naagta dhilada ee zaaniyada, iyo wazaani, ninka zaanigaa, fajliduu, dheengadeeya oo karbaasha oo tuma oo garaaca, kula waaxidin, qof kasta oo labadooda ka mida oo minhumaa labadooda ka mida, mi'ata jalda, 100 jeedal, 100 karbaash. Walaa ta'khudkum, yuuna idin qabanin, bihimaa labadooda, ra'fatu, wax naxariis iyo wax raxmad ah yayna idin qabanin oo maanta ha u naxariisanina oo shareecada ha garamarina, fii diinillaahi, fii tarki diinillaahi, diinta ilaahay ka tagitaankeeda wax naxariis iyo wax raxmad ah maanta ha u yeelanina diinta ilaahay raaca oo ku dhaqma oo maaragtay ku fuliya. In kuntum, haddaba haddaa tihiin, tu'minuuna billaahi walyawmi alaakhiri, ilaahay iyo maalinta dambe ee soo socoto kuwa rumaysan oo aaminsan oo ka run sheegaya haddaad tihiin oo iimaan aad leedihiin. Waliyashhad, ha xaadireen, ha ka soo qayb galeen, goobjooga aadeen, cadaabahumaa, ciqaabkooda iyo garaacooda ee maxaa quraayay ee maaragtay karbaashkooda maaragtay haka goobjoog ha ahaadeen, daa'ifatun, koox oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, Ee maaragtay goobjooga ahaadee meeshaa lagu garaacahayo. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegay uu in maxaa 100 ulood ama ha guursadeen ama yeena guursanine, oo maaragtay guur xalaala ha soo mareen ama yeena soo marin, maaragtay mid kastaba uu maaragtay kii guursanay kii aan guursaninbo ee maaragtay 100 uloodu in lagu dhufanhayo. Laakiin ma sheegin Qur-aanku waa lee qofkii guursadayna dhagaxa lagu dilo, qofkaan guursanina 100 ulood ha lagu dhufto. Taa waxaa sharaxtay oo caddeysa oo sheegtay ee sunnada rasuulka ayaa kala qaadaysa. Qofku hadduu muxsin yahayna oo guur xalaala, nikaax xalaala wax ku soo arkay oo soo marayna, in dhagax lagu dilo. Haddii uuna weliga guursaninna in 100 karbaash, 100 leengadood lagu dhufto. Maaragtay sunnada ayaa kala qaatay oo iyaa faahfaahisay oo iyaa aayadda iyaa sii fasirtay. Marka wiilka unbaa 100 uloo lagu leeyahay hadduuna weligii guursanin. Naagta uu ninku qabay ayada maaragtay waa la rajminayaa, dhagax ayaa lagu dilahayaa qofkii muxsin ah. Ha, saas weeyaan, saas ayaa maaragtay lagu kala waxeenayaa. Faftadaytu waa furtuyna minhu asaga 100 shaatin, 100 neef oo ari iyo wawaliidatin addoon. Fasa'altu waan su'aalay ahla cilmin, fa akhbaruunii waxay ii sheegeen annamaa calaa ibni, wiilkayga dushiisa, jaldu 100, 100 karbaash in lagu dhufanay, iyo wa taqriibu caamin, meeshaa idibdarrada iyo wixiga uu ku bartay in laga tarxiilo laga musaafiriyo hal sano. Ha, wa anna calaa imra'ati haada, kaney haweenaydiisana, arrajma, ayada maadaama muxsin ee tahay oo guur xalaala lasoo guursa, nikaax xalaala ee ninku soo aragtay, in dhagax lagu dilo. Haweenaydiisana in dhagax lagu dilo, wiilkaygana 100 uloo lagu dhufto ayay ii fadwoodeen oo dad ii sheegeen, dad oo ahlu cilmi ah. Fa qaala rasuulku wuxuu sal allau alayh wasalam: waladii macbuudkii baan ku dhaaranaya, nafsii aniga naftayda, ruuxdayda, maaragtay nolosheediiyo geerideedaba kii maamulay biyadii awooddiisiiyo gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, lawallaahi ee la aqliyanna xukumaa oo xukumaa oo xukumaa baynakumaa, dhexdiina waa idinkala saaraya oo waa idinku xukumihaya, bikitaabillaahi, kitaabka Ilaahi, kitaabka Ilaahay baan idinku kala saari oo idinku kala xukminaya. Alwadiidatu addoonta iyo walqanamu erigu raddu maaragtay way kuu soo laabanayaa. Arigii 100kii aad bixisay iyo addoontiiba way kuu soo laabanayaan. Wa calaa ibnika, wiilkaaga dushiisa waxaa ahaaday, sida qoladii horeba kuu sheegeen, jaldu 100, maaragtay 100 ulood, 100 karbaash in lagu dhufto, iyo wa taqriibu caamin, hal sano in la musaafiriyo ayaa korkiisa. Waqdu kallah yaa Uneeso, Anas yarowow, Anas yarowow, kallah ha lirajulin, nin weeyaan Anas yarowgu oo min Aslama, reer Aslama, oo Unees la yidhaha, Anas yaro la yidhaah, ayuu nabigu wuxuu ku leeya: yaa Uneesu, Anas yarowow, maaragtay lirajulin oo min Aslama weeyaane, uqdu kallah ilaa imra'ati haada, kan haweenaydiisa xaggiisa aad. Waqdu kallah yaa Anas, yaa Uneesu, Anas yarowow, kallah lirajulin, nin wey oo min Aslama, ilaa imra'ati haada, kan haweenaydiisa xaggeeda qabo, haweenaydiisa aad. Fa in ictarafad, hadday qorato, farjumahaa, dembigaa ma gashay, adiga ninka ariga idiin raacahaya ma wada seexateen, ma kala sinaysateen, ma isu tagteen dhe oo su'aal warso. Ha, odayaashan iyo kuwan warkooda iska dhaafe. Ha, hadday rabaan waxaanay jirin inuu amaa uu taabtay ama ay guri wada khaali ahaayeen ama ay sariir ku wada jijiifeen oo laakiin waxba ay samaynaynin baa dhici karto, ama iska tuhun iyo wixi maaragtay iyo dacaayad ay ka faafinayaane, adiga tag oo ayada weydii. Oo haddii ay qorato, fa in ictarafad, hadday qorato oo haa waan sameyna ee tiraa, haa, farjumahaa, adigaa wakiil iga ee rajmi oo dhagax ku dil haweenaydaa, ninkan xaaskiisa dhagax ku dil haddii ay qorato, farjumahaa rajmi. Faqadaa uu ka lahay, haa, Unees uu ka lahay, calayhaa, haweenaydiibuu u ka lahay oo arrintiibuu warsaday. Factarafad, way qorato, waxay tireen: nacam, haa, arrintaa way naga dhacday, waanu sameynay. Factarafad, way qoratay, haabay tire, waan kala sinaysanay. Fa amara bihaa rasuul uu amray sal allau alay wasalam, fa rujimad, waa la rajmiyey. Anas uu soo laabtay oo Anas yare wuxuu yahay: Rasuul Allow, haweenaydii aad ii dirtay waan aaday, waan su'aalay, way ii qoratay, way qorato, arrintaas way naga dhacday, way jirtaa ee maaragtay waa sax oo way jirtaa bay igu tiri oo way qoratay arrintaa ayada inay kala zinaysteen.
Markaasuu rasuulku amar ku bixiyey in marka la rajmiyo oo dhagax lagu dilo. Ninkii sidii uu 100kii neefko arigana uu ku waayey ee maxaa quraahay kana wiilkiisii uu dilkiina uga badbaaday maaragtay oo 100 uloo lagu dhuftoo loo musaafiriyey oo meesha laga geeyey. Haddee markaa inkiri lahayd oo Allahay alla ee dhihi lahay aniga ee maaragtay arrintaa ma sameynin, waa dacaayad iyo bagabagaadhe iyo maaragtay sumcaddayd iyo sharaftayda meel looga dhacayo, waxaa zinaystay ma jiraan, hadday dhihi lahayd oo inkiri lahayd faraha laga qaadi lahaa, faraha laga qaadi lahaa. Maadaama hadda ee qoratay ee maaragtay wax waali iyo dhimirkii aan looga jirin, ilmo yar oo sabi ana eena ahayn, qasab iyo toori iyo qori iyo xabad yar aan loo qaadanin, ama waan ku dilaynaa ama qara aan la oranin, oo ikhtiyaarkeeda ee u qoratay maaragtay warkeeda waa la rumaysanayaa. Ee saas ayaa maaragtay ayaa lagu dilay oo lagu qisaasanayaa oo qisaasa looga oofinayaa. Marka sharciga Ilaahay kanaa sharafle, kanaa sheekha, kanaa madaxweyneah, kanaa taajira, kanaa faqiira, kanaa addoona, kanaa shaqaalaah, kanaa haweena, kanaa rag ah ma jirto. Ee maaragtay qof kasta oo dembiga uu ku caddaado ama lagu caddeeyo ama asagoo isku qoro isku caddeeyo, sharcigaa lagu fulinayaa, sharcigaa la marsiinayaa. Ee sharcigu cidna uma kala eexanayo, wuxuuna qof xaq u laheenna ee maaragtay sharcigu uma xukumhayo, ma siinhayo. Wuxuu maaragtay xaq u leeyahayna sharcigu kama gaabinayo, kama leexanhayo. Saas ayaa maaragtay ayaa labadii nin ayaa lagu kala saaray oo lagu kala xugmiyey oo arrintoodii ayaa lagu xalliyey, taasaa lagu xalliyey, halkaasaa la marsiiyey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ninka oo caalimka ah ee muftiga ee caalimka asaga oo joogo dad oo ka cilmi yar oo wixi ah, haddii ee maaragtay mas'aladii ee fatwoodaan oo asiga oo joogo ayna u gudbininoo hebel baa naga cilmi badan oo qolada hadda ma odhani rasuulkii Ilaahay baa jooge e u taga oo soo su'aala oo warsada, ma ayna odhani, ayagaa iyaa ka sii jawaabay. Oo weliba kooxda labaad ee maaragtay sidii sunnada ee sharciga ayayna waafaqeen, nabiguna kuma qabsanin oo ma odhanin anigaa jooge e anoo jooga yaa idiin dirsaday ama yaa u dirsaday ama qofkii maaragtay waxaa idiin fadwooday keena ihor keena, ma uuna odhanin. Haa, oo anoo jooga seebaad maaragtay aad mas'aladaa uga fadwoonaysaan oo aad u sheegaysaan oo aad dadka wax ugu sheegaysaan, ma uuna odhanin oona maaragtay ma uuna maaragtay kuma uuna qabsanin. Kii yirayna maaragtay Ilaahay baan kugu dhaariye kitaabka Ilaahay nagu xukun, ma uuna odhanin, maadaama qofkan qof iska jaahil iyo wixii uu iska ahaa, ma uuna odhanin oo anuma owada waxaanan kitaabka Ilaahay aan ahayn miyaad igu maqashay ama igu aragtay anoo dadka ku kala xukminaya, ma uuna odhanin nabigu oo maaragtay kuma uuna qabsanin, maadaama qof iska jaahil uu yahay waa u cudray. Marka sabirka iyo dulqaadka iyo wixiga ayaa loo baahanya. Alcasiifu waxa weeyaan alajiiru, qofka lasoo ijaartay oo lasoo kireystay weeyaan oo lasoo ajiirtay. Waxaa kaloo laga qaadanaya yacni qofkii imaamka ee madaxda ee wixii ahaa oo joogo xukunka inuu qof kale u wakaalan karo oo uu leeyahay soco oo arrintaas soo fuli ama arrintaas soo xaqiiji ama arrintaas soo fuli. Waa Unees oo Anasyarow ayuu nabigu u diray. Wa canhu waa leedahay radia allahu canhuma can Abi Hureyra, waxaa laga wariyey Abu Hureyra, waxaa laga wariyey ama can Cubaydillaahi ibnu Cabdullaahi ibnu Cutba waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, isaga aabima Allah ka raalli ahaade, qaalaa waxay yidhaahdeen su'ila rasuul, rasuulka Ilaahay ayaa la su'aalay, ama qaalaa waxay yidhaahdeen ee maxaa quraaye wa canhumaa can Abi Hureyra iyo Zayd ibnu Khaalid radia allahu canhuma qaala waxay yidhaahdeen su'ila rasuul, rasuulka Ilaahay ayaa la su'aaloo la warsaday sala allahu calayhi wasalam can ilammati, can xukmi ammati, addoon xukunkeeda ayaa wax laga weydiiyey. Idaa zanad, markay zinaysato addoon baa layidha ka waran rasuul allow, haa addoon can ilammati, can sha'ni ilammati, addoon xukunkeeda arrinteeda ayaa wax laga weydiiyey rasuul sala allahu calayhi wasalam. Idaa zanad, markay zinaysato oo walam tuxsan, ayna guur hore u soo marin, guur xalaala oo saxa ayna hore u soo marin, ka waran baa rasuul allow, addoon haddee zinaysato, addoontaa zinaysatayna ayna guur saxa ayna hore u soo marin oo hore ayna u soo guursanin, bal xukunkeeda ka waran, ha sharcigu muxuu ku xukumay, sharcigu muxuu ka qabaa, ayay su'aaleen.
Oo walam tuxsan, ee muxsanad eena ahayn oo ayna maaragtay hore ayna guur u soo marin addoontaas. Qaala nabigu wuxuu idhi sala Allahu alayh wasalam: in zanad, hadday zinaysato ayada oo noocaasa oo singala oo weligeed aan guur soo marin, fajliduuha, dheengadeeya, karbaasha, garaaca, haa, 100 ha lagu dhufto. Uma in zanad, haddana mar labaad hadday ku noqoto oo ay zinaysato, fajliduuha, haddana karbaasha. Uma in zanad, hadday zinaysato, fajliduuha, karbaasha. Uma biicuuha, beeciya, walow bidafiirin, xarigbo, maleegbo, xarigbo aad ku gadaane oo aad ku bedeshaane, yacni qiimo xarig lagu gado haba gooso oo qiimo xariggiisa oo kaleba ha lagu gado, amaa xarigba ha lagu bedeshee, hal xarig ee maaragtay iska gada. Haa, mar saddexaad haddii ay ku noqoto ha la gado oo ha layska iibiyo, ha layska iibiyo. Haa, saasuu rasuulku yiri sal Allahu alayhi wasalam. Wa canhu radia Allahu canhuma, maarata Abu Hureyre iyo Zayd ibnu Khaalid radia Allahu canhuma, qaala, waxay yidhaahdeen: su'ila rasuulahi, baa la su'aalay sal Allahu alayhi wasalam mas'aladan ayada, can ilamati, can sha'ni alamat, addoon xaaladeeda iyo sha'nigeeda ayaa wax laga weydiiyey. Idaa zanad, addoonta haddee zinaysata ka waran baan yidhi, oo walam tuxsan, guur eena hore u soo marin oo weligeed ayna guursanin. Qaala nabigu wuxuu uhi: in zanad, haddee zinaysad, fajliduuha, ha la karbaasho. Uma in zanad, haddee zinaysatno, fajliduuha, haddana mar labaad karbaasha. Uma in zanad, haddee zinaysatno mar saddexaad, fajliduuha, karbaasha. Uma biicuuha, mar afraad haddii ee maaragtay ay ku noqoto, biicuuhaa, gada, walow bidafiirin, xarigbo aad ku bedeshaan. Haa, xarigbo maaragtay wax xarig gooyaba aad ku gadaane, ama xarigba aad ku bedeshaane, oo maaragtay xarigba bedel aad u qaadataane, ama xarig qiimihiisaba aad ku gadaane, ee iska gada oo isdhaafiya, isdhaafiya. Marka meeqaa lagu dhufanaya haddii addoon tahay ee maxaa quraay oona xor eena ahayn? 50 baa lagu dhufanayaa, 100 laguma dhufanayo. Haa, xataa haddee hore ee u guursato ee maxaa quraayay ma la dilahayo, oo addoon ee tahay oo muxsinad ee tahay ma la dilahayo, oo maxaa yeele waa xoolo weeyaan, ee qof xor a maaha, ma la dilahayo, waa uu la garaacaya, ama ha guursato ama yee guursanine, waa la garaacayaa. Waxaa lagu dhufanayaa 50 ulood ee tan xorta a niskeeda, ama qofka xorta a niskiisa. 100 meesha qofka xorta a lagu dhufanayo, qofka addoonka ama addoonta waxaa lagu dhufanayaa 50 ayaa lagu dhufanayaa. Haddee laakiin ee wax ee maaragtay ee guursato ayada maaragtay waxay leeyihiin culimada qaarkood ee waxaa weeyaan waa 50, saasaana loo badinaya, 50aa lagu dhufanayaa, 100 maaragtay lama gaarsiinayo. Qaarna waxay leeyihiin addoon iyo xor waxay doontaa ahaatee, waxa weeyaan xor iyo addoon 100 baa lagu dhufanayaa, labada waa la yiri. Qaarna waxay rajaxayaan in 100kaas lagu dhufanaya hadday addoon tahay iyo hadday xor ee tahay. Qaarna waxay leeyihiin may, qofka xorta ah nuskiisa ayaa lagu dhufanaya. Marka ha la gado ee maarata qof oo ceeb leh muxuu u gadahayaa oo maarata ha iska gada loo leeyahy? Mar afraad haddii ay zinaysato ha la gado. Waxaa laga yaabaa inay qofkan agtiisa baahi iyo nolosheedii iyo uuna kabargaraynayno, uuna ku filleen, oo dhibaato iyo wax ay u geenhayaan zinadan iyo waxyaalahan, oo ay naf ay halkaa ka raadinayso iyo dhaqaalo ay ka raadinayso, ama ee guur oo u baahan tahay, asagiina uuna guursanaynin, ninna uuna u guurinaynin oo uuna xoreynaynin, oo maaragtay ee sidaa ee edebdarada iyo xumaantan ee taas u geysanaysa ayaa dhici karto. Laakiin haddii ee qof kale oo waxa ee gacanta u gasho inuu intuu xoreeyo uu guursadaa dhici karto, ama uu xoreeyo iska sii daayo oo meelaha laga guursado, ama asagaba uu guursado qofkii gatay ayaa dhici karto. Ama haddee nafaqa xumiya, dhaqaalo xumiya ee waxayaan iyo dan ee u geenayso, oo wixii uu kaga fillaado oo dhaqaalo fiican iyo nolol fiican ee hesho, oo markaa wixii ay ka maaramto ayaa dhici karto ayaa la leeyahay. Tan kaleeto waa in maxaa ku idhaay waxa weeyaan marka uu gaday shayga ceebtiisa waa inuu sheegaa. Ani addoonta waxaan isaga gadihaya edeb darradaasee samaynaysaa, ee haddaba ogaaw haddaad ku gadanaysid. Haa, edeb darrada iyo zinada ayay dhowr jeer samaysay, dhowr jeerna waa la garaacay, xaddii waa laga oofiyey.
Weli way ka waantoomi la'dahay, weli way joojin la'dahay, weli way sii wadaa zinadii iyo macsiyadii. Yaa saasaan isaga gadahayaaye, berri haddaad waxaa ku aragtid waxbaad ii qarisay, saaxiibo, maxaad iigu qarisay oo wax ceeble iiga gaday ha idhihin. Haddaba waan kuu sheegay, haddaad ku gadanaysa haddii kaleba inuu yidhaah oo uu caddeeyo shay. Qofka hadduu marka shay ceeb leh, gaari ahaaya, guri ahaaya, xoolo nool ahaaya, wax kale ahaaya, uu iska gadahaya, hadduu ceeb iyo cillad iyo wax uu ku og yahay, wixii waa inuu caddeeyaa oo cilladaa iyo cilladdaas ayaan maaragtay ayaan ku arkay oo aan isaga gadihayaa oo aan waxba ka qaban karin, ee intaasoo jeeraan isku dayay inaan wax ka qabto oo maaragtay ii suurtageli waayey ayaan isaga gadihayaa. Waa inuu yidhaah oo uu caddeeya, uu qofkii u caddeeya. Qofkii marka hadduu sidaa ku gada, hadhow maaragtay khayaanana ma noqonayso, qofkiina kuma soo celinhayo, ilaa asagaa doortay oo ku gatay, wixii waa loo caddeeyey, waa loo caddeeyey. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: walaa adri, ma garanaya, abacda thaalitati aw thaalitati, ma markii saddexaad ka bacdi intayna mar afraad ee zinaysanin miyuu yidhaha iska gada nabigu, ama raawigu sheekh oo nabiga ka wariyey miyuu yidhi, mise markii afraad maaragtay markii haddana zinaysan oo mar shanaad intayna zinaysanin iska gada miyuu yidhi, mise markii saddexaad ka bacdi buu iska gaday? Labada ma kala hubi wey Ibnu Shihaab oo ka warinayo raawiga xadiidka maad Abu Hureyre iyo Zayd ibnu Khaalid iyo ka warinaya ayuu shakigaa ku dhashay. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: walaa adri, ma garanayuu yidhi, ma ogi, abacda thaalisati, nabiguba markii saddexaad ka bacdi buu hala iska gada addoonta, ama awi raabicata, mise marka afraad ka bacdi, meeshaa ma hubi buu yidhi, niima kala caddo. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakri annahu Abu Hureyra qaala wuxuu yidhi: ataa rajulu, nin baa yimaaday oo min almuslimiina, muslimiinta ka tirsan ayaa rasuulka Ilaahay u yimid. Nin muslimiinta ka tirsan ayaa nabiga u yimid sal alla alay wasalam, rasuulka u yimid sal alla alay wasalam. Wa huwa nabiguna fi lmasjid, masaajidka uu ku dhex sugan yahay. Nabiga oo masaajidka joogo iyuu maaragtay nin u yimaaday, nin muslimiinta ka mid ah. Fanaadaahu, markaasuu kor u qaylshay oo kor u dhawaaqay. Faqaala wuxuu: yaa rasuul, rasuul allow, rasuulkii allow, innii anigu zanaytu, waa zinaystay. Masaajidkii oo laga buuxo oo dad ee joogaan, haa, inuu nabigu keligii uu joogayna waa dhici kartaa, inay dad kale la joogeenna masaajidka way dhici kartaa. Uu naadiyey, laakiin kor uu u dhawaaqay, amaa nabiga qof kale ha la joogo ama yaa lala joogine, kor buu u qayliyay asagoo masaajidka dhex taagan ninkaas. Fanaadaahu, uu lalabay, uu dhawaaqay, uu naadiyey, kor buu u qaylshay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuul allow, innii zanaytu, waa zinaystay. Fa acrada canhu, nabigu uu ka sii jeestay, uu isaga sii jeestay. Warkiisa intuu nacay wuxuu ku hadlayay labalabadiisa ayuu isaga sii jeestay. Fa acrada canhu, nabigu uu ka sii jeestay ninkii. Fataraxaa, wuu la soo wareegay, tilqaa'a wejhi, wejigiisa ayuu xaggiisa hore ka soo wareegay, ayuu maaragtay iyuu haddana ishortaagay. Intuu xagga ka soo wareegay ayuu nabiga wejigiisa iyuu ishortaagay. Faqaala, haddana wuxuu yidhi mar labaad ninkii: yaa rasuul, rasuul allow, innii zanaytu, ma ogtahay anigu waa zinaystay, inaad zinaystaan kuu sheegahayaa. Fa acrada canhu, haddana nabigu mar labaad uu ka sii jeestay, dhanka kale uga sii jeestay. Xataa haniya, intuu haddana ka soo wareego, haniya uu ku celiyo daalik arrinka calayhi, nabiga dushiisa, arbaca maraatin, afar jeer. Hadba dhan buu u jeestaa. Mar qorax dhac buu nabigu u jeestay, haddana uu soo wareego dhanka kale iyo uu soo horjoogsaday, sidii oo kale uu yidhi. Qorax ka bax buu u jeestay, haddana sidii oo kale. Koonfur buu u jeestay, sidii oo kale. Waqooyi buu u jeestay. Hadba dhan uu u jeesto oo uu soo wareego, uu ishortaagahaya, ka daba hari mahayo. Nabigu intaa wuxuu leeyahay ha aamuso, ha gaaro oo shib ha yiraa, hadalka intaa ha ku joojiyo. Asagiina ma istaajinayo, weliba uu wareeg oo nabiga wejigiisuu istaagaya, wuu ishortaagaya. Markaasuu leeyahay: rasuul allah, waa zinaystay, kor intuu u dhawaaqo. Xataa hana ilamaa uu ku celceliyo daalika warkaas calayhi, nabiga u sheegidiisa, u bandhigidiisa, arbaca maraatin, afar jeer, afar goor. Falamaa shahida, markuu ku markhaati furay, calaa nafsihi, naftiisa, arbaca shahaadaatin, afar jeer uu isku markhaati furay, dacaahu, nabigu waa u yeedhay. Warbakaalay buu yidhi. Rasuulka Ilaahay baa u yeedhay ninkii sal alay wasalam. Faqaala suubanuu wuxuu yidhi: abika junuunun, waniyo ma dhimirkaan, ma dhimir laa tahay? Miyaad xanuunsan tahay? Maskaxda maa lagaa hayaa? Ma waalan tahay? Dhimir laawo maa tahay?
Dhimirka maa lagaaga jiraa? Qaala ninkii wuxuu yihi laa, maya, ma waali, waxba ma qabin. Qaala wuxuu yihi nabigu fahal axsant, wixii ma samaysay, guur ma samaysay oo guur hore ma soo marta, weligaa wax ma soo guursat oo wax ma soo nikaaxsan? Qaala wuxuu yihi ninkii nacam, haa, nikaax waan soo maray. Faqaala rasuulku sal allau alayh wasalam idhabuu, kaxeeya, bihi ninkan bannaanka u saara oo masaajid ka saara, farjumuuhu, meelihii qubuuraha Baqiic ee musallaha ahaa ee ciidaha iyo janaasadiiya lagu tukan jiray oo qubuuraha Baqiic agtooda intaad geysaan dhagax ku dila wuna, meeshaa ku rajmiya, masaajidka intaad ka saartaan halkaa ha lagu dila ee kaxeeya buu yidhi, oo halkaa ku dilu yidhi asxaabtii intaad wadaan. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya qofku hadduu asagu dembigiisa uu asagu uu qorto oo ilaa dembigaasaa galay, asgana wuxuu isleeyahay dembiga xanuunka aakhari iyo ciqaabka cadaabka adduunyada iyo ciqaabkeeda iyo dhagax kudil iyo waxaas iyo garaacaas waa wax markiiba ku dhaafay oo aan kugu soo lallaabanaynin oo aan joogto ahayn, laakiin kan aakharaha kuu daran iyo ee iscaddee oo qiro oo xadda ha lagaa fuliyo, sidaa kan aakhara aad uga badbaadin. Kan adduunyada ee qaado oo ha lagu ciqaabo, haddii dilma aad muteysatay oo aad guur soo martayna ha lagu dilo, haddaad weligaa aad guursanina boqolkii ulool ha lagugu dhufto, ha lagu musaafiriyo ee caddeeso. Cid kaloo ile ku og oo kugu markhaati furayso oo kugu qurayso oo afar qofa ma jiraan adaa is og iyo Ilaahey iyo adigii waxaa samaynhayay ee Ilaahayna uu kuu jeedaa uu ku og yahee, caddeeso, xaakimka hortiisa ka caddeeso. Hadduu intuu markaa qarsado ama ee qarsato shib ee yidhaahdaan oo Ilaahay u tooba keenaan oo Ilaahay gacmaha u hoorsadaan oo ay mar dambana ay ku laabanin, Ilaahay uu ka tooba aqbali hayaa. Haa, sheekadiina intaasay ku dhammaan. Laakiin hadday isa soo bandhigaan oo ay xaakimka u yimaadaan oo yidhahdaan waxaasaa sameynay ama waxaasaa sameeyey hanala ka fuliyo, oo xaakimka ee soo gaadha, xaakimku maadna ma baajin karo. Haa, wuu ku qasbayo, waajib bay ku tahay xataa inuu ka oofiyo marba haddii maaragtay ama asaga qofku uu isku qoro ama qof afar qofoo markhaati la helo. Dhaartay afarta jeer uu dhaaranayo waa qof afartii qof oo ku markhaati furi lahaa ayay u dhigamtaa. Halkii dhaarba waxay u dhigamtaa maaragtay hal qof markhaatigiis, maadaama afar jeer uu isku markhaati furay, afar qof asagoo ay ku markhaati fureen ayay afartiisa dhaarood ee u dhigmaan. Afarta jeer ee uu dhaartay waxay u dhigmaysaa asagoo afar qof ay ku markhaati fureen, ay ku markhaati kaceen ayay u dhigmaysaa. Marka hadduu qofku waaleen oo maskaxdana uu ka jiraneen, ilmo yarra uuna ahayn, qof weyn oo qaangaar uu yahay, markhaatigiisa, warkiisa, ictiraafkiisa waa la Aamina, waa la qaadanaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu Abu Hureyra qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra, ataa rajulun, nin baa u yimid oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida ayaa rasuulka Ilaahay u yimid sal allau alay wasalam, wa huwa nabiguna fi lmasjid, masaajidka uu ku sugayo, masaajidka uu joogo masaajidkiisa. Fanaadaahu, markaasuu kor u qaylshay oo kor u dhawaaqay ninkii. Faqaala wuxuu yidhi ninkaas, yaa rasuul, rasuul allow, innii zanaytu, anuu waa zinaystay, waa zinaystay. Faacrada canhu, nabigu uu ka sii jeestay, dhanka kale uga sii jeestay. Fatanaxaa, haddana uu soo kala wareegay, tilqaa'a weji, wejiga nabiga ayuu ka soo wareegay, dhanka kale ayuu nabiga wejigiisa istaagay. Faqaala haddana wuxuu yidhi mar labaad, yaa rasuul, rasuul allow, innii zanaytu, waa zinaystay. Faacrada canhu, haddana nabigu haddana uu ka jeestay mar labaad, xataa haniya daalika, ilamaa arrintaa uu ku celceliyo, calayhi calaa nabiyi, nabiga sal alla alay wasalam, arbaca maraatin, afar jeer. Falamaa shahida, markuu ku markhaati furay oo uu isku caddeeyey, calaa nafsihi, naftiisa, arbaca shahaadaatin, afar dhaarood, afar markhaati furo uu isku qoray, dacaahu rasuul uu u yeeray sal alla alay wasalam. Faqaala wuxuu abika junuunun, war miyaad waalan tahay, dhimirka maa lagaaga jiraa? Qaala nabigu wuxuu, qaala ninkii wuxuu yihi laa, maya. Qaala wuxuu yidhi nabigu, fahal axsan, maaragtay guur xalaal ma soo mar? Qofkii inaad hubsatay inuu jiran yahay, inuu doob yahay, inuu maaragtay hore usoo guursaday, waa inaad kala hubsataa. Umay waa zinaysay, warqabta oo maaragtay dila ama xataa ka oofiya, maya, waa inaad kala hubsataa qofkan wuxuu qaba iyo wuxuuna qabin. Qaala wuxuu yidhi ninkii haddana nacam, Haa, guur xalaala waan soo maray. Faqaala rasuulku wuxuu sal ly sl: idhabuu, la baxa, kaxeeye, wada bihi ninkan oo farjumuhu, dhagax ku dila. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay Abu Salamata ibna Cabdiraxmaan annahu asagoo samica Jaabir ibnu Cabdillaahi inuu ka maqlay yaquulu Jaabir oo leh: kuntu waxaan ka mid ahaa buu yidhi Jaabir fii man duul rajamahu, dadkii rajminaya oo dhagaxa ku garaacaya oo ku dilaya ayaan ka mid ahaa buu iyuu ii sheegay Jaabir inuu ka mid ahaa Jaabir ibnu Cabdillaahi oo raggii dhagaxa ku dilay ayaan ka tirsanaa oo ka mid ahaa buu yidhi ninkaas. Yaquulu asagoo le waan maqlay Jaabir, kuntu waxaan ahaa fii man duul rajamahu rajmiyey ninkaa asaga ah. Farajamnaahu, waanu rajminay, bilmusallaa, meeshii musallaha ee Baqiic ee maanta ciidaha ayaa lagu tukanaya ama meedka janaasada loogu tukanaya, halkaasaa geenoo ku dilay. Falamaa alsaqadu, markay ku dhegtay alxijaaratu, dhagaxaantii markay ku dhegtay, haraba, uu cararay, uu cararay. Xanuunkii markuu adkaysa waayay dhagaxaantii ayuu cagaha wax ka dayo, uu cararay. Fa adragnaahu, waanu haleelnay, waan bursanay oo waanu haleelnay, bilxarati, meeshii dhagaxaanta ayaanu ku gaarnay ee buurta. Farajamnaahu, markaasaa qabannay ayaan dilnay, meeshaas yaan ku dilnay. Markii hore markaan dhowr dhagax ku dhufannay ninkii maanta oo dhan hal ii rajmiyo xadda haliiga oofiyo lahaa, markuu xanuunkii u adkaysan waayey oo uu cararay, maanta waan ka daba cararay, waxaanu ku qabannay oo aan ku gaarnay meeshii dhagax shiish ee dhagaxaanta badneed ayaanu ku gaarnay, halkaasaanu ku rajminay oo aan kow uga siinay. Qaala wuxuu arrajulu, ninka huwa Maaciz ibnu Maalik weeyaan. Ninkaas waxa weeye Maalik, waa Maaciz ibnu Maalik weeyaan ninkaa la sheegahaya. Waruwiya, waa la wari, warawaa, waxaa wariyey qisata, qisadiisa Jaabir ibnu Samurata ayaa wariyey. Wa can Cabdullaahi ibni Cabbaas maaragtay iyo wa Abu Saciid Alkhudri iyo wa Bureydat ibnu Xuseen maaragtay Alaslamiy radia Allahu canhum, intaba qisadiisa way wada wariyeen, mutafaq bay ku wada yihiin, way isku wada raaceen inuu ninkaa Maaciz ibnu Maalik inuu yahay iyo dhammaantood wada wariyeen oo ay wada sheegeen oo isku wada waafaqeen oo isku wada raaceen. Saas ayada ayaa dhacday. Markaas ayaa asi oo leh: war nabiga dib iigu celiya mar labaad, war nabiga dib iigu celiya, rasuulka ii celiya, kama een dhagaysanine ayay maaragtay ayay dileen. Nabiga markii loo sheegay: war maxaad u soo celin waydeenoo aad u disheen oo iigu keeni waydeen, ama hadduu cararay maxaad uga hari waydeen oo aad faraha uga qaadi waydeen, ayuu nabigu yidhi. Qofku markii sidaa xadda looga oofinaya hadduu xariggii goosto oo cabaar markii lagu waxeeyo uu cararo, in laga daba cararo oo lasoo qabto ma aha, faraha in laga qaada weeya, saasuu sharcigu qabaa. Nabigu muxuu maxaad u dhaafaadeen, riwaayad kale, oo aad u disheen oo aad faraha uga qaadi waydeen, ama maxaad iigu soo celin waydeen? Godna looma qodiyo. Qaar baa waxay qabaan in god loo qodo qofku suuna u carari oo u dhaqdhaqaaqan, intii god lagu dhex rido inta qoorta iyo keli laga soo banneeyo oo asigoo godkii dhex taagan ama dhex jiifo sidaa lagu dilo, suuna u dhaqdhaqaaqin oo uuna u baxsanin oo u cararin. Wa can Cabdullaahi waxaa laga wariyey wa can Cabdullaahi ibni Cumar radia Allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar ibni Khadaab, annahu Cabdullaahi qaala wuxuu yihi: ina alyahuuda, yahuud, jaa-uu way yimaadeen ilaa rasuulillahi, yahuud baa nabiga u timid sala Allahu aleyh wasalam, yahuud ayaa nabiga u timid sala Allahu aleyh wasalam. Fadakaruu, waxay u soo bandhigeen oo nabiga u sheegeen lahu suubanaha sala Allahu aleyh wasalam anna imra'atan, haweeney oo minhum yahuud ka dhalatay oo yahuuda, iyo wa rajulan, nin oo asaguna yahuuda, maaragtay zanayaa, inay kala zinaysteen ayay nabiga u sheegeen. Faqaala lahum, nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, faqaala lahum yahuudi, nabigu wuxuu u yidhi sal Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu u yidhi: maa tajiduuna, maxaad ku aragteen, maxaad ka helaysaan fi tawraati, kitaabkiina Tawraat oo nabi Muuse lagu soo dejiyey, maxaa ku qoran arrintan? Maxay haddii arrintan oo kala dhacda maxay ha laga sameeya, maxay ha lagu xukuma ayuu idin yidhi, muxuu idin sheegay oo aad Tawraat aad ka barateen oo aad ku aragteen? Fa qaala rasuulku wuxuu u yidhi sal Allahu alayh wasalam lahum, yahuudi qoladii arrintan u soo bandhigtay wuxuu u yidhi, haa, wuxuu u yidhi: maa tajiduuna, maxaad ka helaysaan, maxaa ku qoran fi tawraat, kitaabka Tawraat, fii sha'ni rajmi, rajmiga arrimihiisa muxuu ka yidhi oo uu ka qoray oo ku qoran oo uu ka yidhi? Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: nafdaxhum, inaan fadeexeenno, inaan faxshirno ceebtooda, inaan meelaha ka naadino oo dadkoo dhan aan isku yeerno oo aan ogeysiino oo hebel iyo heblaayo Gogol dhaaf bay sameeyeen, way zinaysteen, xaaraam bay isugu tageen. Inaan nidhaa oo makarafoon qaadanno oo suuqa aan ka naadinno ayuuna farihayaa oo ayaa ku qoran Towreed. Oo wayujladuuna, markii la fadeexeeyo kabacdi la garaaco oo la karbaasho, ama ha guursadeen oo guur xalaal ha soo mareen ama ayayna guursanine, in la karbaasho oo la garaaco maaragtay markii la fadeexeeyo oo ceebtoodiiyo wixigooda la faafiyo kabacdi haddana la garaaco ayuuna farihayaa. Qaala Cabdullaahi ibnu Salaam, oo nin muslim oo yahuud oo nin wanaagsan ahaa oo asxaabi ah oo soo muslimay oo Cabdullaahi ibnu Salaam la odhanayaa, wuxuu yidhi oo maqlahaye su-aashaa markii nabiga weydiinayo saa nabiguna uu su-aalo saa ay ugu jawaabeen, kadabtum, been iyo waxaa jirin baad sheegtay, kadaabiin baa tihiin, Allah ka furtay oo Ilaahay aan aqoonin. Inna fiiha, Towreed waxaa ku qoran arrajma, qofkii sinaysto oo guur xalaala soo maro in dhagax lagu dilo oo la rajmiyo ayaa ku qoran Towraad. Maxaad been u sheegaysaa oo in la fadeexeeyo, wejiga wax laga marmariyo, dameer la saaro, ee maaragtay labadii qof oo kala zinaystay maaragtay dhabarkooda laisu jeediyo, midna gadaal loo jeediyo wejigiisa, midna horey loo jeediyo, wejigana wax laga marmariyo, ee durbaana lagu dabagaraaco, laga naadiyo oo la yidhaha kuwa waa kuwii zinaystay, way kala zinaysteen, isku soo baxay arkay la yidhaha, markaa kabacdi haddana la garaaca. Waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, waa waxa caado xun oo idinku aad samaysateen weeyaan. Ha in dhagax lagu dilo ayuu Towraad uu sheegayaa, maxaad kitaabka been uga sheegaysaa uu yidhi. Qaala Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu yidhi, kadabtum, been baad sheegteen. Inna fiiha, Towreed waxaa ku qoran arrajma, dhagax ku dilis, in dhagax lagu dilo qofkii zinaysto. Faatuu, la imaada, bitawraati, Towraad yaa haddaba keena, la kaaliya, xaafada aada oo Towreed soo qaada, kitaabka Towreed baan aragna wax ku qoran. Fa nasharuuha, way keeneen oo kitaabkii bay kala saareen xaashiyihiisii. Fa wadaca, wuu saaray, axaduhum, midkood waa kii akhriyaya, yaddahu, gacantiisa, calaa aayati rajmi, aayaddii rajmiga ka sheekeynaysay ayuu meeshii aayadda ayuu suulka saaray, gacanta saaray oo gacantiisa ku qariyey. Fa qara'a, uu akhriyey, maa qablaha, aayadda wixii ka horreeyuu akhriyey, wamaa bacdaha, wixii ka dambeeyeyna uu akhriyey. Ha intuu ka booday, wixii ka horreeyeyna uu akhriyey, wixii ka dambeeyeyna uu akhriyey, ayadana uu ka booday. Ha fa qaala, wuxuu yidhi lahu, asaga ninkii akhrinaya oo gacanta saaray ee meeshii aayadda ku qornay aayatu rajmiga gacanta saaruu, Cabdullaahi wuxuu yidhi, Cabdullahi ibnu Salaam baa wuxuu u yidhi ninkaa asaga ah, irfac yadaka, gacantaada meesha ka qaad, meeshaad gacanta ku haysid ka qaad. Fa rafaca yaddahu, gacantiisiibuu kor u qaaday. Fa idaa fiiha, waxaa ka soo hoos baxay meeshii uu gacanta uu ku hayay ama farta uu ku hayay aayatu rajmi, aayatu rajmigii baa soo baxay, gacantuu ku qarinaye. Waa idinkii lahaa, waa adigii lahaa waaqi way ku qoran tahay aayatu rajmi, itus waaqi waan akhriyey, kitaabkii waan akhriyey, meejkii maaragta Cabdullahi ibni Salaamo waa adigii igu beeninaye oo way ku qoran lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, beenaalaad tahay, gacanta ka qaad meeshaad gacanta ku haysid, ha ka qaad gacanta. Farafaca yadahu, gacantiisiibu. Faqaala lahu Cabdullahi ibnu Salaam, wuxuu ninkii u yidhi ee maanta ee gacanta saaray aayaddii rajmiga, irfac, kor u qaad, yadaka, gacantaada meesha ka qaad. Farafaca, uu qaaday, yadahu, gacantiisiibuu kor u qaaday. Fa idaa waxaa ka soo hoosbooday fiihaa, meeshii uu gacanta ka qaaday, aayatu rajmi, aayatu rajmigii baa ka soo baxday, ilaa gacantuu ku qarinay ama fartay. Fa qaala, ninkii wuxuu yidhi, ilaa uu ceeboobee, sadaqa, run buu sheegay Cabdullaahi ibnu Salaam. Alla waa runti Cabdullaahi ibnu Salaam, rasuul Allow, runtii weeyaan. Ma waa runtii markuu hadda leey, markii hore muxuu u qarinay oo been uu sheegahaya oo kuma qorno u lahaa, haddana uu gacanta ugu qariyay. Marna afkuu ka inkiro, afkaa laga inkiro, waxaa leeyahay kuma qorno. Mar labaadna gacantii buu saaray oo gacantiibuu ku qariyay. Waa laba jeer ayuu been sheegay. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi markii beentii lagu qabtay oo wixii lagu facshiray, sadaqa, run buu sheegay, yaa Muxamed, Muxamedow, ilaa yaa Rasuulahi uma quuraya, yaa Rasuulahi ma dhahayaan ama yaa Nabiy Allahi, yaa Muxamed, Muxamedow, waa runtii wey Cabdullahi ibni Salaam. Fa amara bihimaa, rasuul uu amray, annabiyu sal allahu alayhi wasalam, rasuul uu amray labadiiba in farujimaa, ninkii iyo naagtii kala zinaystay waa la rajmiyey. Qaala wuxuu yidhi, fara'aytu, waan arkuu yidhi ee maaragta Cabdullahi ibni Cumar, fara'aytu, waan arkay, arrajula, ninkii, yajna'u waa leedahay, asagoo isku tiirinayo, isku gabbinhayo, isku qarinhayo ee calal marati, haweenaydii ee kor ka fuulahayo oo dhagaxii ayada lagu waday asagu isaga dhigahayo, weli maxabi iyo jeceyl iyo wixi ayaa weli iyaa kaga jiro. Haa, Midhaama wuxuu isleeyahay amaa xoogaha amaa dhagaxan in laydinku wadaa oo hadhow aad soo kakacdaa kaw aan laydinka siinin iyo maya e wuxuu u geeyey. Fara'aytu, qaala wuxuu Cabdullaahi ibnu Cumar, fara'aytu waan arkay buri markii la rajminaye arrajula ninkii naagta ka zinaystay yajna, waa laisgarab jiifiyo la rajminaye e intii laisgarab jiifiyeye yajna waa leedahay asagoo isku daboolahayo oo isku dadihayo oo isku duuduubahayo oo dhagaxii ayada loo waday aniha igu dhaca uu leeyahay. Yajna asagoo isku gabinhayo oo maaragtay isku qarinhayo oo isku huulaabay oo isku daday calal marati haweenaydii yaqiyahaa waa leedahay asagoo maaragtay isku ilaalinhayo, yaqiyaha asagoo isaga kaga ilaalinhayo jirkiisa kaga ilaalinayo oo kaga difaacaya alxijaarata dhagaxaantii ayada loo waday, dhagaxaantii ayada loo waday ayuu wuxuu leeyahay adiga ha kugu dhaceen intay ayada ku dhici lahaayeen, ay adu dhimo ayadu ha badbaadne ama xanuunka iyo dhibku adiga ha ku gaaro, naagta aad ka zinaysatayna ha badbaadne, badbaadi. Dhagaxii ayada loo wado oo lagu soo tuuraba oo lagu dhufan lahaa asagaa isu dhigahayo, asagaa isu dhigahayo oo asagu ku dhacaya. Ani wax lagu wado labadoodii waa la rajmiyey, sidii baa lagu dilay, sidii ayada ayaa lagu dilay. Wacan Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhuma annahu Cabdullahi ibni Cumar qaala wuxuu ina alyahuuda yahuud jaa-uu way yimaadeen ilaa rasuulillahi u yimaadeen sal alay wasalam, fadakaruu lahu way u sheegeen rasuulka, waxay u sheegeen ana imra'atan haweeney oo minhum ayaga ka mide iyo warajulan nin, ninku asaguna ma yahuudba waa suurtagal naagta inay yahuud tahay oo ayaga ee ka tirsanta way sheegeen maaragtay ninkii asagu naagtiiyo ninku labaduba laba yahuud ba ahaaye waa suurtagal ayada naagta inay yahuud tahay way caddahay, inuu ninku yahuud ahayn oo naagtu yahuud tahayna waa suurtagal, inay labadooduba yahuud isla yihiinna waa suurtagal. Iyo warajulan nin zanayaa way kala zinaysteen. Faqaala lahum rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayhi wasalam maa tajiduuna, maxaad helaysaan, maxaad ku aragteen, maxaad ku ogtihiin maaragtay fi towraat, kitaabka towraat oo aad aaminsantihiin haddaad yahuudtihiin oo nabi Muuse lagu soo dejiyey, fii sha'ni rajmi, rajmiga xaaladiis. Faqaaluu waxay yidhaahdeen nafdaxu waa fadeexeynaynaa, fadeexa ayaa u geysanaynaa iyo wejigintaa wax ka marmarino, dameer saarno ayaa suuqa wareejinaynaa, durbaan iyo wax lagu daba garaacahaya oo la naadaya way zinaysa la leeyahy oo la faxshirahaya, ceebtooda banaanka lasoo dhigaya. Wayujladuuna markaa kabacdibaa yaa la garaacahaya, garaacana inta lagu dhufanaya tiradeeda ma ay sheegin in uu la karbaashaya ayay sheegeen. Qaala Cabdullahi ibnu Salaam wuxuu yihi kadabtum, been iyo war baad sheegtay waxaanan jirin ayaa nabiga u sheegaysaan, kitaabkana waad ka been sheegaysaan. Ha ina fiiha towraat arrajma, rajmi waa ku qoran in maanta qofkii zineeta la rajmiyo, qof guursadiyo qofka aan guursanin miya mise kii guursado uun sidaa ka islaam. Ha labada waa suurtagal. Fa atow way yimaadeen, faatuu la kaalay buu yidhi bitowraat, towreed soo qaada. Fa nasharuuha markay soo qaadeen way kala saareen xaashiyihiisii, way kala baxsheen. Fa wadaca axaduhum midkood uu saaray yadahu calaa aayati rajmi, uu gacanta kor ka saaray oo uu ku qariyey. Fa qara'a uu akhriyay maa qablaha aayatu rajmi wixii ka horreeyey uu soo akhriyey oo sadarka ku qornaa, wamaa bacdaha wixii ka dambeeyeyna uu akhriyey. Aawe buuna waa idinkii nagu heesa Cabdullahi ibni Salaam, waa idinkii nagu heesa, aawe xagee ku qoran? Faqaala Cabdullahi ibni Salaam wuxuu u yidhi lahu ninkii akhrinaya, Cabdullahi ibni Salaam wuxuu u yidhi irfac yadak, gacantaada kor u qaad. Farafaca yadahu, gacantiisuu kor u qaaday, meeshii buu ka qaaday. Fa idaa fiiha waxaa ku qoran aayatu rajmi waaba ku qoranbo, meeshuu gacanta ka saaray uu ka qaaday. Faqaala wuxuu yidhi ninkii sadaqa yaa Muxamed, Muxamed oo run buu sheegay Cabdullahi ibni Salaam. Fa amara bihimaa nabigu uu amray labadoodiiba annabi sal alay wasalam, farujimaa waa la rajmiyey. Qaala wuxuu yidhi marka Cabdullaahi ibni Cumar fa ra'aytu waan arkay arrajula ninkii yanja waa leedahay asagoo isku tiirinhayo, asagoo isku daboolahayo, asagoo isku maarata isku qarinhayo oo maaragtay haweeneydii jirkiisa ku qarinayo, ku daboolahayo, ku dadihayo calal maaragtay haweeneydii dusha ka fuulahayo oo dhagaxii ayada loo waday asagoo isu dhigahayo. Yaqiihaa xaaluu ka ilaalinaya haweeneyd alxijaarata dhagaxaanti uu ka ilaalinhayo oo dhagaxa ayada loo wado adiha kugu dhaca ayuu leeyahay. Oo islaantii maaragtay u naxariisanaya ee yajna ee yaxnii uu maaragtay uu isku gabinhayo oo ayada maaragtay gabbaan uu maaragtay uu u noqonayo oo dhagaxi uu isaga gabinhayo oo dhagaxii ayada loo waday. Yajnau macnaheedu waxa weeya ee yaxnii gabbaad uu u noqonayaa oo haweeneydii uu maaragtay dhagax isaga dhigayo, asagiiba dhagax isu dhigo haweeney iyuu badbaadinaya, uu isku ilaalinaya oo uu difaacaya. Arrajulu ninka way alladii ninka oo wadaca saara yadahu calaa aayati rajmi, Ninka kitaabka akhrinhaye oo aayadda gacanta ka saaray magaciisa waxaa la huwa Cabdullahi ibnu Suuriya. Cabdullahi ibnu Suuriya la yidhaah, Cabdullaahi ibnu Suuriya ayaa la yidhaah. Marka Yahuudda xukunka islaamkay ku hoos baryahayeen, islaamkaa xukumahayay oo maanta xukunkiisa ayadoo saasa dhana saana ee loo oranin ee maanta ee diintanada iyo waxay qabto iyo waxaan aaminsannahay ayaa maarata waxaan ahayn baa nala ku xukumay ee odhan lahaayeen ayaa la rumaysiinayaa oo la tusayaa in cadaalad lagu maamulhaya, cadaalad lagu xukumahaya. Markaasaa waxaa la yidhi ee maarata kitaabkiina Towreed ah ee soo qaada waxa ku qoran, asaga waxa ku qoran naftiisa kaanaga intaaba la gaarin ayaa lidinku xukumahayaa. Kitaabkiina Towreeda ee aad rumaysan tihiin oo waa rumaysana aad leedihiin, kaa naftiisaa lidinku xukumahayaa. Dee nabiga in loo waxyooday ayaa dhici karta oo la yidhi ee maaragtay kitaabkooda ha soo qaadeene kitaabkooda waxa ku qoran ku xukun la yidhi ayaa dhici karto. Saasaa dhici karta. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu oo ayagaa lagu qancinaya waana ka eexta iyo kitaabka nagi waa la xaqiray oo kitaabkoodii maaragtay waxay rumaysnaayeen maaragtay ayaana u xukumay seena u dhihin, labadaba way iswaafaqsan yihiin. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi low ana rajulanin oo qaala wuxuu yihi oo imra'an qof oo qaala wuxuu yihi imra'an low ana imra'an low ana rajulanin oo qaala wuxuu yihi imra'an qof rag ahaaya iyo dumar ahaaya waa shakuraan weeyaan. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi low ana rajulanin qof oo ana imra'an oo qaala wuxuu yihi imra'an qof idalaca hadduu soo jalleeca soo fiiriya calayka dushaada bikayri idni idankaaga la'aan ogolaashadaada la'aanteeda uu gurigaaga dariishadiisa albaabkiisa ama meel uu ka jabay oo ka duleeda asagoo bannaanka taagan uu ku soo fiiriyo gudaha uu soo fiiriyo qof oo faqadaftahu aad ku gantid, aad ku faniinisid, aad ku tuurtid bixasaatin dhagax aad ku faniiniso aad ku tuurtid amaa dhagax amaa waran amaa mindi wax uun amaa fallaar aad ku tuurtid oo fafaqadta aad bajisid aad ka soo ridid caynahu isha aad ka soo ridid, maa kaana calayka dushaada ma ahani min junaaxin wax dembi ah, wax dembi oo ee kaa soo raacay oo kaa soo gaaraya qofkaas aad isha ka bajisay, aad isha ka bururisay, ka riday, ee isha ka mudday, kaa asaga ah wax dembi oo kaa soo gaaraya mar isha ayada magteediina lagama rabo oo 50kii halaad ee dembina kaama soo raacahayo. Maxaa yeelay idankaaga la'aanti hadduu qofku maanta albaabka duleelkiisa uu bannaanka isagoo taagan uu kaa soo fiiriyo waxa godaha ku jira halkaa uu kala socdo uu ka fiirsanayo amaa dariishadnaba uu kaa soo fiirinaya adigana idan uuna kaa qaadanin amaa meesha isa soo taag oo halkaan ka wada hadlaynaa isoo fiira aanan oranin oo adoo ogeyn intuu dariishadda istaagay halkaa waxa godaha ka socdo ama qolka ahaado ama fadhiga ahaadee uu halkaa ka fiirsanayo oo ka daawanayo ama albaabka jeexiisa ama duleelkiisa meel uu gurigaagu uu maanta uu ka duleelo uu kaa soo fiirinayo oo markaad aragtid qofkan oo ku fiirinaya oo isha aad wax ka geliso aad kaga burursid ama ishaba aad ka soo ridid ama isha aad ka burursid, waxba laguma haysto, magteedana laguma haysto, dambina kuma soo gaarayo. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakri ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi low ana rajulan nin oo qaala wuxuu imra'an qof idalaca hadduu soo jalleeca uu soo qooraansado uu soo dajmoodo soo fiiriyo calayka dushaada bikayri idnika ogolaashadaada la'aanteed idankaaga la'aanti oo faqadaftahu aad ka soo ridid aad ku tuurtid aad ku gantid bixasaatin qaruurax dhagax iyo wixii la mid ah oo fafaqadta aad ka soo ridid caynaw isha aad ka soo tuurtid ama meesheeda aad ku bajisid, maa kaana calayka dushaada ma ahani min junaaxin wax dembi oo ku saaran oo kaa soo gaaraya isha aad ka soo riday male. Xataa hadduu sidaa infection intay qaata uu sidaa uu ku dhinto waxba laguma haysto magtiisii iyo mana lagu qisaasanaya magtiisana laguma haysto in iska dhaaf. Marka lama ogolo ee maxaa ku idhahay qof haddii aad maaragtay aad gurigiisa imaanaysa albaabka aad u gargaraacdid oo uu kaa furay albaabka inaad isku aadisid.
Waa inaad gees isu taagtaa, albaabka waa inaad ka leexataa. Saa markii albaabka lagaaga furo, waxa godaha guriga ku jiriya aanad u arag oo ishaadu ayna ugu dhicin. Haa, gees waa inaad isu taagtaa. Albaabka gargaraac, markaad garaacdi kabacdi guriga laab gal oo maad albaabka ka leexa bartamihiisa oo gees isu taag. Markii lagaa furo kabacdi uu qofkii ku arko oo qoorta la soo baxa oo uu ku salaamo, kabacdi oo soo gal uu ku yiraa, waa inaad tartiib sidaa aad ku soo gashaa. Adoo markaa maaragtay marka hore waa leede assalaamu calaykum, waa inaad horeysa wacalaykum asalaam aadkhulu. Markaa kabacdi waa leede ma soo geli karaa? Assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, ma soo geli karaa? Hadduu guriga markaa albaab iyo waxba lahayn oo daaya, markaa haddii soo gal lagu yiraa waa soo geli. Ilaa saddex jeer haddii lagu maqli waayo, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, haddii saddexda jeerba lagaa aamuso waa iska laabanaysaa, waa laabanaysaa. Ama ha lagu maqli ama ayaa lagu maqli, ma sii wadaysa mana soo galaysi. Soo gal haddii lagu yiraa waa inaad salaamta horeysa, assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, adkhulu, ma soo geli karaa ama ma soo geli karaa? Magacaa adi hebel, magacaaga Xasan, Axmed, Xuseen, Faatima, Caaisha, Aamin, magaciisa qofku waa inuu sheegaa. Waa ani waa inuu orani ama annaga weeyaan. Dee ofis qarinayo oo dhibaato kale inuu wadaaba dhici kartaba waa laga shakinaya. Qofku waa inuu magaciisa sheegaa. Sidaa wey sharcigu. Baabu xaddu sariqa, sariqadii tuugnimadii xaddeedii weeya, xuduuddeedii. Qofkii wax xado muxuu yahay xuduuddiisa? Can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar ibni Khadaab, ana nabiy sal alay wasalam qataca, nabigu uu gooyey, uu jaray, fii mijanin, ey bisababi mijanin, gaashaan sababtiisa ama bakoorad, ul bakoorada sababteeda. Mijanku waa gaashaan wey, kan xabadni iyo warag iyo dhagaxa lasoo tuuri iyo booliiskii ay isaga dhigaan wey oo lasaga dhiga weeyaan. Qataca nabigu uu gooyey sal alay waslam, ana nabi sal alay wasalam qataca uu jaray fii mijanin, ey bisababi mijanin, gaashaan la xaday sababteeda, qiimatuhu qiimadiisu 3 daraahima, wa fii lafdin thamanuhu lacagtiisu, gaashaanka uu gacanta u gooyey ninkii xaday 3 daraahim, 3 dirham weeye, diinaar. Saddex meelood loo afar meelood loo dhigay diinaar. Saddex afar meelood loo dhigay rubaciisu u jaray. Halkii diinaar waxaa lagu fasirayaa, lagu bedeli oo lagu sarrifayaa 12 dirham. Halkii diinaar 12 daraahim ayaa halkii diinaar lagu sarrifaya. Marka diinaar rubaciisa, diinaar afar meelood loo dhiga meeshiisa ayuu u jaray nabigu, uu amray in loo jara hadduu qofku xado. Ama gaashaan haddii uu xado, gaashaan ahaaya, alaabkan ahaaya, mara ahaata, maacuun ahaata, wuxuu doona ha ahaata, ul ahaata, shay qiimihiisu rubacu diinaar uu joogo hadduu uu xado, qofka gacantaa looga jaraya, gacantiisa waa la goonaya. Waxaa qaymo lahayn gacantii dhammeed ee 50 neef oo geela joogtay yaa markuu sharafteeda ilaalin waaye oo uu xaday, yaa diinaar rubaciisa ayaa loo goonaya. Gacantiisa hadduu qiimeeyo sharaf u yeelana oo xaqeeda iyo sharafteeda ilaaliyana qaali bay noqonaysaa. Hadduu asagu raqiis ka dhigana, gacantiisa haadha iyo naftiisa haadha waa la dulleynayaa, qiimaha laga qaadaya. Asagu baa qiimana isu sameyn, qiima la'aana isu sameynaya. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana nabi sal alay wasalam qataca, nabigu uu jaray, fii mijanin, gaashaan sababtiisa darti, gaashaankaasoo qiimadiisu uu yahay waxa uu goonaya 3 daraahim, 3 dirham, waa rubucu diinaare. Wa fii lafsin wuxuu ahaa thamanuhu 3 daraahim weeyaan ayuu u jaray. Wa can Caaishata radi allahu canha annahaa Caaisha samicad way maqashay rasul sal sl yaquulu, nabiga oode, tuqtacu waa la goonaya alyadu gacantii fii rubucu diinaarin, diinaar rubciisa ayaa gacantii loo goonaya. Rubucu diinaar, diinaar rubciisa oo ay xadday, diinaar afar meelood loo dhigay meeshiisa ayaa gacantii loo jarahayaa wey, iyo fasaacida wixii ka badan. Laakiin wax rubucu diinaar ka yar haddii ay xaddo looma jarahayo.
Rubucu diinaar iyo wixii ka badan hadday xaddo waa la jarayaa gacantii. Qofku hadduu xado gacantiisaa la jaraya, yaa la jarahaya. Can Caaishata radia allahu canha annahaa Caaisho samicad way maqashay rasuul lah sal alay wasalam yaquulu soo leh: tuqdacu waa la goonaya, waa la jaraya alyadu gacantii fii rubuci diinaari, diinaar rubuciis daraaddeed, diinaar afar meeloo loo dhiga meeshiis haddii axad ama wax gooyo iyo fasaacido wixii ka badan. Can Caaishata radia allahu canha anna Qureyshan, Quraysh, ahamahum waxaa welwel iyo stress iyo walbahaar ku riday iyo walaaxow sha'nu lmar'ati, sha'nu maqzuumiyad, gabadhii Qurayshta aheedee reer Maqzuumi, allatii taasoo sariqad xadday. Gabarh Qureysha oo aad u qurux badan oo gabdhaha magaalada jooga xilligaa ugu qurux badneed oo wax xadday oo haddana Quraysh ah ayaa aad u murgisa Quraysh arrinteeda waxay ka yeeli lahaayeen, oo waxay yidhahdeen gabadha sidan u qurux badan oo Quraysh, Qurayshna dadkii Carabta ugu sarraysay wey, ugu nasabsanaa, ugu laan dheersaneen, ugu magac dheera, haddee gabadhoodii ugu qurux badneed ee wax xadday, gabdhaha nagii guur ma helahayaan, way ceeboobeen, way tagbeeleen, magaxumaan ugu dhacday, odayaashanadii ragganagiina magaciyo manqabatoona ma yeelanhayaan ayay yidhaahdeen. War see yeellaa haddii la yidhaha hadda gacantii laga gooyo ummadoo dhan ay ogaadaan oo waxbee xadday la yidhaahna, sharaf xumiya dhaawac wixii baa nugu dhacahayo iyo magaxumo. Can Caaisha radi allahu canha ana Qurayshan, Quraysh, ahamahu waxaa murug geliye sha'nu lmakhzuumiya, gabadhii reer Makhzuumi xaaladeedii arrinteedii waxay ka dhihi lahaayeen, waxay ka samayn lahaayeen, allatii makhzuumiyaddaasoo saraqad waxaday. Faqaaluu waxay yidhaahdeen odayaashii markay kulmeen: man yukallimu fiiha rasuula sal alay wasalam? Rasuulka Ilaahay yaa gabadhan arrinteeda u bandhigaya oo kala hadlaya oo ka masaxeenaya oo rasuul Allow iska dhaaf dhahaya, gabadhan u qalle oo gacanteeda yaa la gooni, yaa ku dhiiranaya oo nabiga kollow annaga nagama yeelahaye warkaas yaa ku dhiiranaya oo la hortaagi kara oo arrintaa la socodsiin kara nabiga sal allau alay wasalam? Faqaaluu waxay yidhaahdeen Quraysh, waxay yidhaahdeen: man yukallimu, yaa kala hadli kara, fiiha fii sha'niha, gabadha sha'nigeeda, rasuullah sal alay wasalam, rasuulka ilahi sal alay wasalam? Faqaaluu waxay yidhaahdeen odayaashii Qurayshta: waman yajtari'u ale caleyh? Nabiga yaa ku dhiiran kara oo gees ah oo arrintaa la hortagi kara oo hooyadii ee dhashay oo raganimadaana iyo geesnimadaa yaa yeeli kara? Waman yajtari'u caleyhi, yaa nabiga ku dhiiran kara? Ilaa Usaamat ibnu Zayd, Usaama ibnu Zayd mooyaane. Usaama inuu hor tago arrintaa u sheega mooyaane cid kale oo nagamida u sheegi karta male. Xibu rasuulillahi, Usaama waa kii rasuulku uu jeclaa, aabihina Maxamed ibnu Zayd baa la dhihi jiray, ibnu xibi rasuulillahi weeyaan oo nabigaa xoreeyey. Zayd ibnu Maxamed baa la odhan jiray intaana aan laga mamnuucin in loogu yeero. Usaama ibnu Zayd unbaa iyaa arrintaa uu nabiga la hortagi karo, nabiguna inuu ka yeelo yaa dhici karto, annaga inteena kale may. Ilaa Usaamat ibnu Zayd mooyaa, ibnu xibi rasuulilah sal alay wasalam, kii uu rasuulku jeclaa inankiisa ahaa, asagana wuu jeclaa. Markaasaa Usaama loo diray. Fa kallama Usaamaa la hadlay oo rasuul Allah, gabadhaasaan erga kaaga ahay oo waxaday, inaad iska cafisid oo gacanteeda aan la goonin oo aad faraha ka qaadin yaan ka odayeynaya. Fa qaala rasuulku wuxuu yihi: atashfacu, ma waxaad ka ergeynaysaa oo aad ka odayeynaysaa fii xaddin, xad oo min xuduudillahi, ilaahay xuduuddiisa ka mid ah, miyaad ka odayeynaysaa in la baajiyo xad ilaahay uu jideeyey, in la baajiyo oo faraha laga qaado miyaad ka odayeynaysaa Usaamow? Ma taasaad ka socotaa oo aad iila timid? Maan kaa filaynin buune, wax lagaa yeelina ma jirto. Uma qaama nabigu wuu istaagay sal alay wasalam, faqtadaba uu khudba akhriyo, khudbihii hadal buu jeediyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: inamaa ahlaka, inamaa uuna ahlaka, waxaa halaagay, wax kale ma halaagin, aladiina kuwii Min qablikum, dadkii idinka horreeyey, wax kaloo halaagay oo abaar loogu halaagay, amaa cudur daacuun, amaa dhulka loola gooye, amaa duufaan iyo daad loogu qaaday, wax kale oo loo halaagay ma jirto ama loo cadaabay. Inamaa uuna ahlaka, waxaa uu halaagay oo keliya aladiina duulkii min qablikum, ummadihii idinka horreeyey, annahum ayagu kaanuu waxaa caado ahaa oo ay ahaan jireen idaa sariqa fiihim, hadduu dhexdooda xada ashariifu, qof sharaf badan, tarakuu, farahay ka qaadi jireen. Qof sharaf badan hadduu waxada dhexdooda oo magac iyo manqabad iyo tolka dhexdiisa ku leh, amaa dhaqaalo leh, ama ugaas iyo garaad iyo suldaan iyo madaxweyne iyo geesi iyo wax u loo aaneenhaya, waxyaalaha ku sifaysan, hadduu waxado xadda kama oofinay, tarakuuhu, way ka tegi jireen, xadda kama oofin jirin. Wa idaa sariqa, hadduu xado fiihim dhexdooda ummadahaas addaciifu, nin oo laangaab oo qabiilo yar ka dhashay, amaa faqiir oo waxba haysanin, ama aqoon iyo magac iyo wixii aan lahayn, hadduu waxado, war xaddii baa la oofinay, isku soo baxay ina hebel hebel baa waxaday oo reer hebel ah, soo baxay, hala isu yimaaday fagaara iyaada leeyo, xaddii baa laga oofinaya kan miskiinka hadduu waxado. Wa idaa saraqa, hadduu xado fiihim dhexdooda addaciifa, qof oo iska miskiin oo reera tabareed ah, aqaamuu caleyhi xad, xadday ka oofinayaan, waa la xadihayaa. Hadduu dil mustaystayna waa la dilahayaa, hadduu waxadayna gacantaa laga goonhayaa, hadduu zinaystayna oo uu guursadayna dhagax baa lagu dilahayaa, hadduu guursadayna 100 ulood baa lagu dhufanaya, lagama baajinaya xadda kan miskiinka. Aqaamuu, way ka oofinayaan caleyhi dushiisa alxadda. Wa eymullaahi ee khaaliqulcumri, Ilaahay cumrigay iyo noloshay iyo naftayda abuuray ama makhluuqan abuuray, yaan aqsimu ku dhaaranayaa. Wa eymullaahi waan aqsimu ku dhaaranaya ee khaaliqulcumri, Ilaahay cumrigay abuuroo nafta i geliyey, i nooleenaya, i dilaya, ayaan ku dhaaranayaa oo alle ahayn. Low anna Faatimata, Faatimo binti Muxamed, ina Muxamed ahayd, gabadhayda Faatima oo ina Muxameda sala Allahu calayhi wasalam wa radia Allahu canha, saraqad hadday xadi lahayd, laqatactu yadaha. Qofka maanta waxaday haddee waa gabadhaana Faatima la idhihi lahaa oo ay qorato ama ay ku caddaato, ma cafiyeen. Dad ayadaa makhluuqa ugu jecla bani aadam, ma aan cafiye, waan ka jari lahaa. Qof kale intee joogaa? Ma qof kale aan cafinayaa oo saamaxaya? See baan xaq Ilaahi, waxuu Ilaahay uu amray oo amar Ilaahay see u gala marahaya oo aan qof iyo dad ugu qancinaya? Haddaan qof iyo bani aadam aan qanciyo, aan xishmadeeyo, aan qadariyo, aan weyneeyo, oo sharcigii iyo diintii aan ka leexdo, aan saa u fiirin waayo, qadarin waayo, de Ilaahay baa ii caroonaya, Ilaahay baa ii qaabay. Dad marka qancintooda wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn lagu qanciyo, lagu raaligeliyo, cadaab baa lagu mudanhaya. Ilaahay baa inaad raalli gelisid wuxuu Ilaahay uu raalli ka yahay oo Ilaahay u amray yaa kaa mudan. Bani aadamka wuxuu Ilaahay u baneeyay baa lagu raalligelinaya ama looga caraysiinaya. Wuxuuna xaq u lahayn bani aadam inaad ku qancisid, aad ku raaligelisid. Dee bani aadam caradiisa aad ka caraysiisayn oo wax xaqa aad kaga caraysiisayna naar kuma geenay. Wuxuu Ilaahay uu raalli ka ahayn haddaad aad ku raaligelisinna janno kuma helays, cadaab baa lagu helaya. Markii gabadhayda Faatima haddee waxadda weesha gowrac haddii waa ku xusuma qaati weeyaan, ma ambaajiya, gacantaa ka jari laha ee hala soo qabto. Haddii markii hore aanan loo sheegin oo markay ogaadeen shib ay iska yidhaahdaan oo nabiga ayna u soo bandhigin oo ayna u sheegin, dhibaato ma lahaateen oo ayadana la waaniyo la yidhaha Ilaahay u toobadkeen, mar dambana ha ku noqonin oo Ilaahay u toobadkeen la yidhaha. Laakiin mar haddii xaakimkii loo soo gudbiyo ama madaxweynaha, ka noqosho male, cafisna male. Laakiin haddii laga qariyo oo loo sheegin oo shib la yidhaha oo qofkii uu tooba keeno oo wixiisa uu qarsado, waxba looma hays oo Ilaahay u tooba keeno, dib dambana ugu laaban. Wa fii lafsin kaanad waxay ahayd imra'atun haweeney, imra'atan haweeney ahayd, tastaciiru waxay caariyeysan jirtay almataaca, dahab iyo dhar iyo markii aroosyadii xafladaha iyo alaab dadka caariyeysanaysaa. Wa tajxadu, markaasay inkiraysaa. Maantii dambaan leeyahay dahabkii iyo alaabtii aan naga caariyeysatay noo soo gadmi, noo keen, oo xagee baan dahabkiina aan ku arkeen leedahay? Weligeyba wax idinkama caariyeysane, maxaad iigu been abuuranaysaa? Xagee baan wax idinka qaadi?
Way inkiri jirtaa la yidhi. Inkiraaddaa ay inkirtay ayay yaa tuugnimo loogu sheegay oo tuugnimay isu saraqanimay isu bedelaysaa, maadaama ay inkirtay. Waxay la xugun tahay qof wax xaday. Fa amara nabigu uu amray sal alay wasalam biqadci yadihaa, gacanteeda in la jaro oo gacanta laga gooyo ayuu nabigu marka amray, amarkaasuu bixiyey. Haa, qofka haddii wixii uu ammaano u qaata uu inkiro ama uu caariyeystay oo inkiro ama wax maaragtay Xirsi masil la dhiga meeshii loogu talagalay, hadduu dahab ahaa, hadduu xoolo nool ahaa, haddee lacag ahayd, haddee alaab kale ahayd, meeshii loogu talagalay haddii intii lagu xareeyo qof intuu imaado asigoo loo jeegin uu jabsado oo meeshii uu kala baxo oo lagu ogaado, gacanta waa laga goonayaa, wixiina nisaab uu gaarahayo oo rubucu diinaar uuna ka yareen, rubucu diinaar iyo wax ka badan uu yahay. Haddii laakiin markii horeba meel cidla la dhigo ama gaarigii fura looga dhex tago, gaarigii oo furihii ku jiro uu qofkii uu imaado oo iska kaxaysto, haddii lasoo qabta gacantii lagama goonayo, waa tuug intii la yidhaah. Maxaa yeele asagaa qofkii gaari lahaa waa dayacay oo furihii kaga soo dhex tagay. Laakiin haddii intuu guriga soo galo furihii meeshii loogu talagalay uu ka qaato oo markaa bacdi uu gaarigii kaxaysto, markaa haa waa laga jarahayaa. Shay kastaba meeshii xirsu mithlkee loogu talagalay in la dhiga weeyaan. Haddii laakiin loo dayaco ama xoolihiiba lasoo xareeniyo oo banaankaa looga tago oo banaankaa laga kaxaysa, qofkii waa uu laga soo dhicinayaa, laakiinse gacantii lagama goonay oo xoolihiiba meeshii loogu talagalay shay kasta munaasab ku aheed oo loogu talagalay aan la dhigin. Baabu xaddi sariqat, sariqadii, baabu xaddi alkhamr, khamradii xaddeedii. Can Anas bni Malik radi allahu canhu ana nabi sal ly wasalam uutiya, nabiga waxaa loo keenay birajulin, nin baa loo keenay, qad shariba alkhamra, khamra ka dhergay oo khamre cabbay yaa nabiga la hor keenay, nin khamre cabbay. Fajaladahu, nabigu uu karbaash, bijariiratin, laanakhiileen la kurtuma tiray oo cawdii iyo wixii dhinacyaha kaga dhig karaan laga jaray oo laga xayuubiyey. Fajaladahu, nabigu wuxuu ku garaacay bijariiratin, laanakhiileed, naxwa 40, wax 40 jeer u dhigmo, 38 ama 39 meelahaas, adi 40 ama 40 ama 39 ama 38 ama 37, adi wax saas, wax 40 adi camal jeer ayuu ku dhuftay. Qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: wa facalahu, sidaasoo kaluu sameeyey Abubakar. Abubakar xilligiisii khilaafadiisii markuu nabigu dhintay oo Abubakar la wareegay, nin khamre cabbay oo loo keenay, Abubakarra 40-ka ah iyo wax lamida uu ku dhuftay. Falamaa kaana Cumar, Cumar xilligiisii markii la gaaray wakhtigiisa, Abubakarra uu dhintay oo Cumar la wareegay khilaafada, istashaara annaas, dadkii wuu la tashtay Cumar. Arrintan iyo khamre cabka yaa badatay, markaasuu dadkii dadweynihii u bandhigay, maxaan ka yeelnaa, mar ila taliye. Dadkii way waasheen oo khamre cabkii way ku bateen, way ku soo bateen. Faqaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu yidhi radia allahu canhu: aqafu alxuduud, xuduud inta ugu yar ugu fudud 80, 80 weeyaan, waa 180. Tii zinada ee qofkaa weli guursanina waa 100. Qofkii qof qadfayna oo qofkaa uu zinaystay yidhaana, hadduu uu qofkii qoran waayo ama afar qof oo markhaati uu ku caddeyn waayo, 80 baa lagu dhufanaya qofkii wax afnagaadeeyey. Xuduud marka waxaa ugu yar oo ugu hooseysa waa 80. Dee 80 ma la gaarsiinaya oo xadulqadaf. Fa amara bihi Cumaru, Cumar sidaasuu amray radia allaahu canhu, sidaasuu amray, sidaas ayuu amray oo 40 kaluu ku daray, 40 iyo Abubakar iyo nabigu ay ku ogaayeen mooyaane. Qofkii khamre cabma siday dadku uga waantoobaan u xanuunsadaan, 80 baa looga dhigay oo xadulqadaf baa la gaarsiiyey, in 80 lagu dhufto qofkii khamre cab lagu dhufto ilaa afar jeer ee saddex jeer. Mar afraad hadduu cabbo waa la dilaya, siduu xadiidkale ku soo arooray, kow baa looga siinaya, waa la dilaya. Haddana boqolaal jeer ama cumrigiisa mid cabbi waa arkay, waa caadi, dilma iska dhaaf, xataa aana saa loo fiirin, waxna aan laga sheegaynin. Haa, Wuxuuna iska sameynayo oo la difaacayo oo kaal iska arag oo madax laga dhiganayo oo taliya laga oday laga dhiganayo oo kaal laga amar qaadanayo. Marka Cali wuxuu dhihi jiray, Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, haddaa qof intaan xado xad uu u dhinto kama welwelaya dambiga muu kaa soo gaaraa. Xaddaa aan xaday hadduu u dhinto, ama gacan aan ka gooyey ama ilaan ka gooyey ama ilaan ka soo riday, intuu qof il ka riday anaa ilaan ka soo riday, ama lug aan ka gooyey ama garaacan garaacay oo jildigii 100kii ulood ama 80kii oo u dhinto ushaa sababteed ama xadda dambi inuu iga soo gaaray ugama baqahayo xag Ilaahi, ilaa khamrada xaddeeda mooyaan. Oo khamrada maxaa yeele nabigu 40 u garaacay iyo wax 40 ku dhow, Abubakar nooca Cumare 80 buu gaarsiiyey. Marka dhaantaa 80kaa ku dhufto uu u dhinto inuu dambi iga soo gaaro ii ciqaabaan ka baqayaa buu yidhi Cali radia Allahu canhu. Ilaa nabigu ma ogeen 80kaas, laakiin 40 iyo wax ku dhow haddaan uu u dhinto maya, markaas dambi inuu iga soo gaaray ma ka baqahaye. Can Anas bni Malik radia Allahu canhu ana nabi sal alay wasalam uutiya waxaa loo keenay birajuli nin qad shariba cabay alkhamra, khamra cabay oo ka dhergi, fajaladahu nabigu uu garaacay, uu karbaash, ama asaa gacantiis ku garaaca amaa garaaca buu yidhi bijariidatin laan oo maxaa ku idhaayay laan nakhiileen geetimireedka laantiisa yaa jariida la yidhaha markii la kurtuma tiro oo cawda dhinacyaha ka saaran laga xayuubiyo, naxwu 40 40 wax lami u dhigmo. Qaala wuxuu yidhi Anas: wafcala Abubakar. Falamaa kaana Cumar markuu ahaa waqtigiisii la soo gaaray khilaafadiisii Cumar ibnu Khadaab, istashaara uu la tashtay annaas dad, inuu kaligii go'aan gaaruu diidaya. Maxaa ka yeelaa buu yidhi, khamre cabkii uu batay. Faqaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yidhi: aqaful xuduud, xuduud waxaa ugu yar 80 80, ani 80 in laga dhigaan ku talin lahaa. Fa amara bihi Cumar, Cumar sidii uu amray. Marka Cumar wuxuu ugu daray nabigu xaddulkhamr xad u go'an ma uu sameynin, haddii la wuxuu uga qiyaas qaatay naxwu 40 wax 40 u dhigmo, yacni 40, yacni maaragtay wax u dhigmo, yani waxa weeyaan 38, 39, 37 inuu ku dhuftaa nabiga dhici karto. Marka xad u go'an oo intaa lama dhaafin karo uu yidhi ma jirto, sidaa daraaddeed buu uga qiyaas qaatay haddii la dhaafiyo oo 40kii la dhaafiyo ama la gaarsiiyo ama la dhaafiyo wax dambi inayna lahayn ayuu Cumar uga qiyaas qaatay. 40 iyo wax ku dhow haddii uu yidhaah, maadaama naxwu 40 40 iyo adi wax lamid ah, yani inay 40 gaarsiisneen baa dhici karto, saasuu u ziyaadiyey. Wa can Abi Buraydata haani waa leedi ibnu Niyaar Albalwiy Alansaariy radia Allahu canhu annahu samica rasul sal alay wasalam yaquulu, nabiga ole baan maqlay: laa yujladu lama jeedno fooqa 10 ashwaatin, 10 ulood, 10 shaabug, 10 dheengadood wax ka badan laguma dhufto qofka, 10 ulood ka badan, ilaa fii xaddin oo min xuduudillaahi, xad oo Ilaahay xuduuddiisa ka mid mooyaane. Tacsiirta qof la edbinaya amaa xaas amaa caruur ama qof xoogaha idibdarri iyo wax sameeyey, waalidkiisiyo ku caasiye oo dhalinya oo xoog leh, waalidkiina hadduu u gacan qaaday inuu kusoo boodo uu dilo kala tuuro uu ka baqayo, tolka uu ugu yeedha uu yidhaha kaale ii edbiya, haa, ama nin qaaraankii tolki iyo xariirkii tolki iyo diiday oo adi xoogaha kibir iyo madaxtaag iyo santaag iyo laga dareemay lagu arkay idibdarro oo la edbinayo, haddii la edbinayo oo la garaacayo 10 ulood ka badan waa tacsiir weeyaan. 10 ulood ka badan ma lagu dhufanaya haddiiba xuduud aheed oo tacsiir ee tahay oo garaax oo faan ee tahay garaax. Wa can Abi Bureyda haani waa leedahay ibnu Albalwiy Alansaari radia Allahu canhu annahu samica rasul sal sl yaquulu, nabiga ole baa maqlay: laa yujladu lama shaabugeeyo, lama dheengadeeyo, lama uleeyo, lama tumo, lama garaac fooqa 10 aswaatin, 10 shaabug, 10 dheengadood, 10 ulood, 10 dhufasha ka badan, ilaa fii xaddin oo min xuduudillah inuu galo mooyaan oo laga oofinayo.
Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.